Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku socotaa nin sarkaala oo magaciisa la yidhaahdo Rayaan. Sidoo kale ninkaasi waa nin dembi baadha ah. Haddaba dembi baadha Rayaan waxa uu xallin doonaa kiis ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee noloshiisa soo maray. Waqtigaana waxa uu ka sheekeyn doonaa kiiskani sidii uu u dhacay. Qisadan waxa uu kasoo bilaabay Rayaan. Waxa uu yidhi: iminka da-daydu waa 35 sano. Markii aan dhameeyey jaamacadda, waxaan galay kuliyadda ciidanka. Markii aan kasoo qalinjabiyey kuliyadda ciidanka, waxaan takhasus ahaan u qaatay kuliyadda dembi baadhista. Markaa takhasus waxaan ka dhigtay, buu yidhi, dembi baadhista. Dembi baadhistu ma ay hayn wax aan jeclaa waqtigii hore, laakiin markii aan kuliyadda dhex galay waxaan ogaaday in ay tahay kuliyadani mid aada iigu habboon, ama waxani ay tahayba waxaan aada u jecelahay. Iminka waqtigan dembiyada la galaa waa dembiyo aada u waaweyn, dadka galaana waa dad aada u taxadar badan oo ka fiirsada. Qof kastoo iminka kiis inuu galo ugu talagalaa waxa uu ku dadaalaa siduu cadeymaha u qarin lahaa, ilaa qof dee doqoniimo ay u geysa mooyaane. Waxaad ku qasban tahay adiguna tallaabo kasta inaad ka daba qaado qofka dilaaga si aad u cadayso inuu isagu yahay qofka kiiskan ka dambeeya. Waxaa jira, buu yidhi, hal wiil oo aanu saaxiib nahay. Wiilkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed. Tan iyo waqtigii aan ahaa 6 jir waxaanu ahayn saaxiib, waxaananu ahayn dad aan kala hadhin. Saaxiibkay Axmed waxa uu ahaa qof aada u wanaagsan. Wadankaan ku noolahay xaaladiisa dhaqaale waa mid aada iskaga hooseysa, dhalinyaradana waa ay ku adag tahay in ay shaqooyin helaan si ay nolol u aasaastaan. Haddaba saaxiibkay Axmed waxa uu kamid ahaa dhalinyaradii heshay waqtigaa shaqo wanaagsan. Waqtigii aan anigu tababarka ku jiray ee aanan shaqayn jirin, Axmed waxa uu ahaa mid shaqeeya. Sidoo kale markii aan anigu tababarkaa soo dhameeyey ee aan shaqo galay, Axmed waxa uu ahaa mid shaqada ka fadhiistay. Sababta uu Axmed shaqada uga fadhiistayna waxay ahayd waxa uu bartay saaxiibo xunxun, kuwaas oo dariiqa qaldan mariyey wiilkii aan saaxiibada ahayn ee aadka u wanaagsanaa. Haddaba si kastaba ha ahaatee, haddana Axmed anigoo og in uu dariiqaasi u leexday, waxaan ahaa mid aada u jecel, maadaamaanu ahayn saaxiibo tan ilaa iyo yaraantii. Markastana waxaan ku waanin jiray inuu dariiqaasi kasoo laabto ama uu noloshiisii caadiga kusoo noqdo. Inta badan haddii uu saaxiibkay Axmed lacag waayo, waxau ahaa mid iisoo doonta oo yidhaahda waxaasaan u baahanahay. Aniguna, wuxuu yihi, had iyo jeer waxba kama aan hagran jirin. Xataa haddayna jeebkayga lacagi ku jirin, akawnkayga ayaan lacag uga soo saari jiray. Wuxuu yidhi waqti waqtiyada kamid a waxa ii yimiday saaxiibkay Axmed. Waxa uu iga dalbaday in aan siiyo lacag amaaha ama lacag deyna. Waqtigaa anigu waxaan u diyaargaroobayay, buuri, guurkayga, oo waxaan rabay in aan guursado. Lacagta yar ee aan urursadayna waxay ahayd midaan u dhigtay guurkaasi. Markii uu ii yimiday waqtigaa saaxiibkay, waxa uu ii sheegtay duruuf aada u adag. Waxaan ku qasbanaaday in aan lacagtaa akownka uga soo saaro. Waxa uu igu yidhi: lacagtaa waxaan kuugu soo celin doonaa muddo usbuuca gudaheed. Waxaan ku yidhi: saaxiibkay, i dhegeyso, lacagtan aad iga qaadayso waa lacagtii aan gabadha ku doonanayay. Maalinka Khamiista ee soo socotana reerkaas waan u tegayaa. Waxaan rabaa inaad lacagtaa iga soo gaadhsiiso. Waqtigaa wuxuu igu yidhi: ka warwar la-aw saaxiib, iguna kalsoonow, anigaana kuu keenaya lacagtaas muddada usbuuca oon keli haataa isug. Wuxuu yidhi saaxiibkii waa aan siiyey lacagtii. Sidii ayaan ku kala tegnay maalinkaasi. Haddaba muddo markii ay kasoo wareegtay maalinkii aan lacagta siiyey ayaa waxaa isoo wacay mid kamida saaxiibadayo oo aniga iyo wiilkana Axmedba saaxiib nala ahaa. Deetana wuxuu igu yiri: waxaan ku weydiiyey, Axmed howlihii muu iska daayey? Deetana waxaan ku yidhi: haa, maxaad arrintaa ku keentay? Wuxuu yidhi: Axmed waxaan ku arkay xaafadda aanu degannahay. Marka xaafadda ay degan yihiin waxaa jiray rag ka ganacsada maandooriyayaasha oo caan ku ahaaboo iibin jiray. Wuxuu yidhi gaarigiisii waxaan ku arkay guri kamid a guryaha nimankan wax iibiya, maandooriyayaasha iibiya. Gurigaas ayaa uu gaarigiisu horjoogay. Adiguna waxaad igu leedahay arrintaa waa uu iska daayay oo waa uu ka waantoobay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Deetana waxaan ku idhi: walaahi ma garan karo, laakiin ani saaxiibkay siduu ii sheegay arrimaha faruhu ka qaaday, mana garan karo sababta gaadhigiisa meeshaasi geysay. Waqtigaa wuxuu yidhi shaki baa i galay. Waxaan is idhi lacagtii uu ninkani kaa qaatay ma laga yaabaa in uu maandooriyayaal iyo waxyaabahaasi ku doontay? Waxau yidhi waxaan ka shakiyey xataa ninkan warka ii keenay.
Deetana waxaan ku yidhi, ma hubtaa saaxiibkii Axmed in aad aragtay? Wuxuu yidhi, haa, wallaahi waan kuu dhaaranayaa, indhahaygan ku arkay Axmed isagoo gurigaa kasoo baxaya, gaarigiisiina soo kaxaystay, kadibna xaafadaa kasoo baxay. Deetana waxaan ku yidhi, adigu sababaad arrinkan iigu soo sheegtay? Wuxuu yidhi, dhegeyso saaxiib, waxaa tahay nin maanta sarkaala, nin ciidanka ka tirsan, nin dembi baadha ah oo sumcad leh. Marka waxaan diiday in saaxiibkan xun lagugu daba arko ama uu saaxiibkan xuni dhaawaco sharaftaada. Deetana waxaan ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay. Taleefankii baan dhigay. Arrintan haddii ay run tahay waa inaad adu gacantaada kaga salgaadhaa. Waxaan u yeedhay wiil yar oo dhalinyaro ahaa oo aanu isnaqaanay. Wiilkaasi isaguna waxa uu ahaa dhalinyarada maandooriyaasha isticmaala. Kadibna waxaan ku yidhi, arrin baan kaa rabaa. Waxaan rabaa inaad Axmed wacdo kana dalbato in uu kaa iibiyo maandooriye. Waqtigaasi wuxuu igu yidhi, ka yar igadaa ninkaa baxarkiisa haygelinine, waxaad rabtaa soo maha inaad ninkaa dabinka kusoo ridato? Deetana waxaan ku yidhi, baxar kuma gelaysid, waxaan kaa baryayaa inaad arrintaa ii samayso. Saaxiibkii Axmed waxaan siiyey oon amaahiyey lacag aada u tiro badan. Marka waxaan rabaa inaan hubsado inuu lacagtii waxaan ku galay iyo in kale. Deetana wuxuu igu yidhi, muxuu kugu yidhi markaa waqtiga? Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, hooyaday baa xanuunsan oo isbitaalka taala, lacago aan dawo u siiyo ama qaliino loogu fuliyo ayaa la iga rabaa, markaa sababtaas ayaan lacagta u amaahiyey. Wuxuu igu yidhi, war ninkan uu qaldan yahay, inuu sidaa adoo saaxiibkiiya lacagta kaaga qaato maayahayn, ama de sidaasoo kale inuu kuu khaayimo maayahayn, arrintaana waan kuu samaynayaa. Wuxuu yidhi, waayahay. Kadibna taleefonkuu qabsaday, waxa uu wacay Axmed. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa xadiga intaa leeg ee maandooriyaha. Deetana Axmed wuxuu ku yidhi, waa diyaar ee iga soo doono waqtiga caynkaa iyo caynkaasa. Waayahay, waxaana lagu balamay guriga Axmed. Wuxuu yidhi, anigu gaadhiga waxaan lasoo raacay wiilkaa aan u diray Axmed inuu ka dalbado maandooriyaasha. Wiilkanna waxa uu ahaa dadka qaata maandooriyaha oo waan iska ogaa buu yidhi. Deetana markii aan soo raacay een gurigiisa hoos istaagnay, ninkii Axmed waa uu soo degay isagoo wada xadigii loo dirsaday. Mar alla markii uu sidaa guriga uga soo degay ee uu gaadhigii kusoo socdo, aniga ayaa daaqadii furay. Kadibna halkaa kuleetiga ama kalarka qofba sida u yaqaano ayaa aan qabtay ninka. Kadibna waa aan ku qayliyay, waxaan ku yidhi, beenaalayahow, dariiqanaad ka shaqaysataa soo maaha? Anigana lacagtii aan ku guursanayay baan ku siiyey si aan kuugu caawiyo hooyadaa inaad ku daweyso, anna beentanaad ii sheegtay. Waqtigaa wuxuu yidhi, waa aan ku qayliyey intii aan ku qayliyi karayo. Isaguna wuxuu dhaha, saad wax moodaysa maaha, saad u fahantay maaha, waxaan baad ka ganacsataa soo mahood imika bilowday? Awalkii hore waad qaadan jirtay, imikana ganacsi baad u bedeshay, weliba lacagtaydii ayaa aad ka dhigtay midaad ku ganacsato soo maaha? Haddaba intuu kii yaraa ee ii balamiyey saa usoo fiiriyey ayaa wuxuu ku yidhi, haddii aan ku daayo waa aad arki doontaa. Intaan isaga saa usoo jeediyaan ku yidhi, wallaahi haddaad wiilkaa yar u dhawaato ama eeriyadiisa aan kugu arko, xabsiga waxaan hayn ku dhex dhigi maayo. Imikadan waxaad istaahishaa inaan ku xidho, laakiin hooyadaa ma istaahisho inay murugooto ama ay xaalad xun gasho. Hooyadaa darteed ayaa aan kugu dhaafayaa. Muddo 24 saac gudahoogana haddii lacagtii aan ku amaahiyey aad iigu soo celin weydo, ta ku gaadha adigaa isgaadhsiiyey. Deetana intaan saa usii daayey ayaan iskaga soo tegay. Wuxuu yidhi, 24kii saac ayaa aan sugay. Iyadoon 24kii saac dhammaaninba waa uu isoo wacay. Xataa waxaan ku yidhi, taleefankaygan iyo saaxiibtinimadeen iyo waxaan oo dhanba iska ilow, delete sii baan ku yidhi wargebigaygaba. Deetana uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, dhegeyso saaxiib, lacagtii aan kaa qaatay iminka kuuma heli karo, laakiin waan iska gudi doonaa deynta, marba wax baan ku siin doonaa hadhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku yidhi, waan ogaa inaanad keeni karayn lacagtaasi, waanan ogaa in aad waxaan ku gashay, maxaa la dhahdaa, ood kusoo iibsatay maandooriyaashan iyo waxyaabahan. Lacagtaa nijaasowdayna uma baahni, sidaa aynu isku dayno, walaa anaanad i aqoonin walaa anaanan ku garanaynin, wax maanta kadib inaga dhexeeyaa ma jiro. Deetana taleefankii ayaa aan dhigay. Wuxuu yidhi, markii maalmo ay kasoo wareegtay arrintaasi ayaa waxaa isoo wacay isla wiilkii aan maalintii adeegsaday ee aan ku lahaa ninkan ii wacoo ka dalba maandooriyaasha. Wuxuu igu yidhi, idhegeysa Rayaanow, ninkii saaxiibadaad ahaydeen in dhowba waa uu i raadiyaa, xaafadayadaasuu kusoo noqnoqdaa, eeriyooyinka inaan marayo i raadiyaa. Markaa ninkaasi balaayu ila maagan yahay ama waxa uu rabaa inuu dhibaato ii geysto, iminkaba waa aan kuusoo sheegay. Waxaan ku yidhi, aniga ayaa ninkaa kaala hadlaya ee adu ka werwer la-ow.
Waxaan wacay Axmed, waa uu iga qaban waaye. Waan ku celiyey, waa uu iga qaban waaye. Mar saddexaad baan garaacay, waa uu iga qaban waaye. Wuxuu yidhi markii dambe message baan u diray. Waxaan ku yidhi, wiilkaa iskaga fogow, wiilkaa haddii aad u dhawaato Axmedow labadeena gacan isa saari. Imuu soo jawaabin. Wuxuu yidhi dhowr cisho kadib annagoo saldhigga joognaa ayaa waxaa nalaga soo wacay goob naloo sheegay in uu dagaal ka dhacay. Deetana goobtii baanu soo gaadhnay, mise meeshan qofka lagu dilay ee la garaacayba waa wiilkii yaraa ean maalinkii u diray ninkaa la yidhaahdo Axmed. Wiilkaa yar gebigiisuba wejigiisu waxau ahaa mid burbursan. Markii aan meeshii kasoo kaxaynay ayuu igu yiri, ma arkaysaa Rayaano waxa igu dhacay? Deetana waxaan ku yidhi, dhibaatadan yaa kusoo gaadhsiiyey? Wuxuu igu yidhi, Axmed baa isoo gaadhsiiyey. Deetana waxaan ku yidhi, ninkaa waa inaad ka dacwootaa oo aad gudbisaa sababta aad isku dagaasheen iyo waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi, haddii aan arrintaa sheego adiga ayay dhibaata kusoo gaadhaysaa. Markaasaan ku yidhi, wax allaala wax dhibaata isoo gaadhaysaa ma jirto, wixii isoo gaadhayaa hay soo gaadho. Waxaad samaysaa sheeg wax kastoo xaqiiqa ama siday wax u jiraan iyo ninkan wixii aad isku khilaafteen. Deetana wuxuu yidhi, may, lagama yaabo ninkaa xun adi dartaa in aan sumcadaada u baabi'iyo. Adigu boos fiican baad maanta ku jirtaa oo nin ciidanaa tahay, arrimahana inaad soo dhex gasho ma rabo. Adigu keli haata arrintaa waan ka aamusayaa, adiguna ka aamus. Wuxuu igu qanciyey buu yidhi inaan arrinkaasi ka aamuso oon dee la odhanin maandooriye iyo waxaana laysku qabsado laysku laayay. Haddaba wiilkii dacwadii ayaa uu qortay, waxaanu sheegay inay ninkaa iskhilaafeen, ninkaasina uu dhaawacyadan wejiga uga geystay. Deetana ciidamadii waxay soo raadiyeen ninka la yidhaahdo Axmed. Axmed waa lasoo qabtay, saldhigaa la keenay. Mar alla markii sidaa loo soo geliyey saldhigga, waxau bilaabay inuu intuu saa iisoo eego igu qoslo. Deetana waxaan ku yidhi, waxba ha qoslin, maanta ciqaabtaada waa aad maraysaa, laakiin waxaa lagu yaabaa haddii aad magacayga soo hadal qaado. Deetana waan handaday buuri intuuna meesha gelinba. Markaan handaday qolkii waxaan geliyey dambi baadhista, waxaan ku bilaabay su-aalihii. Wiilkan ma adigaa garaacay? Deetana wuxuu yidhi, haa, anigaa dilay. Maxaad ku dishay? Khilaaf baa naga dhexeeyey. Maad qiranaysaa inaad adigu tahay qofka dhibaatada soo gaadhsiiyey wiilkan? Haa. Deetana waxaan ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad iigu jawaabtay, hawl dheerna nagumay qaadanin in aan dembi baadhis kugu samayno. Waan kasoo akacay. Waqtigaa waxaa ninkaa lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga, ama saaxiibkii Axmed waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga. In la xidho kuma aan faraxsanayn, waayo nin aan weligayo saaxiib ahayn ayaa u ahaa. Qof aad wanaagiisii ogeyd, siduu u fiicnaad ogeyd, noloshiina aad isla soo qaadateen tan iyo 6 sano markii aad jirteen, way kugu adag tahay in aad adigu noqoto qofka gacantaada ku xidha. Wuxuu ihi, haddana anoo indhaha ka ilmeynaya ayaan xidhay saaxiibkay Axmed. Muddo kadib waxaan ku booqday buu ihi xabsiga. Waxaan ku yidhi, Axmedow, maxaad sidan u yeeshay? Maxaad dariiqan u martay saaxiib? Maxaa aad hooyadaa ugu naxariisan laadahay? Hooyadaa oo ah qof wanaagsan oo qalbigeega aad markasta u gubaysaa, maxaad ku falaysaa dariiqan xun ee aad ku taagan tahay? Waqtigaa wuxuu igu yidhi, idhageyso saaxiib, adiga wax kasta waa ay kula fudud yihiin. Adigu maanta waxaad haysataa shaqo, xaas baad leedahay, mishaar fiican baad qaadataa, sumcad iyo magac baad leedahay. Aniguse maxaan haystaa? Waxaan ku yidhi buuri, idhageyso saaxiib, aniga intaanan shaqo gelin adigaa shaqayn jiray. Waxaad ka shaqayn jirtay shaqo intii la doonaba shaqadaydan ka wanaagsan. Mishaarkaad qaadan jirtay waxa uu ka badnaa mishaarka aan maanta qaato, laakiin adiga ayaa door biday in aad dariiqa xun ee qaldan u leexato. Haddaba muddadii 6da bilood ahayd saaxiibkay Axmed waa uu soo dhammaystay xabsiga, laakiin Axmed aniga igama u hadhin. Waxa uu rabay in uu ninkaasi iga aarsado, si uu iiga aarsadaba in uu sumcadayda dhulka dhigo. Waxa uu rajayn jiray in aan maalin maalmaha ka mid a ninkaasi aan anigu dabinka ugu soo dhaco. Xataa heer waxa uu gaadhay asxaabtii ii dhadhaweyd inuu igu diro. Aniga iyo isaguba asxaab waxaanu lahayn shuraako aanu ku nahay. Asxaabtii ayaa waxa uu bilaabay inuu igu diro, yidhaahdo Axmed sidaasuu idinku yidhi, Axmed sidan kaleu yidhaahdaa, Axmed waxaanu idinka sheegaa, maanta waa ninkaa idinka sarreeya ciidanka ka tirsan ee sarkaalka. Waxaan ku yidhi uu idinku dangaarayaa waxyaabahaas. Xataa mid ka mid a asxaabtayadii oo aad ii caawiyey oo ninkaa xataa waqtigii aan guursanayay garabkayga istaagay, dhalinyaradu way is ag istaagaan waqtiga uu qofku guursanayo, dhaqaale ahaan xataa waa la iscaawiyaa. Wiilkaasi waxaanay ilmaadeeraday ilmaabtiyaaladay ii qaban ayaa ii qabtay, lacag fiican ayaa igu caawiyey, aadna saaxiib ayaanu u ahayn waqtigaasi. Maalin maalmaha ka mid ah inankaa ayaa ii yimiday. Wuxuu ihi, niyow waad isbedeshay saaxiibkay Rayaanow, marnaba kaamaan filayn in aad adigu dee sidaa noo aragto annagoo dad asxaabtaada ah. Deetana waxaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu igu yidhi, annaga waxaad noo aragtaa dad aan qiimaba lahayn, maanta nin sarkaalaa tahay, magac iyo sumcad haddaad yeelatay, annaga madna ilowday markaa.
Deetana waxaan ku yidhi, saaxiib, hadal gafla haygula hadline, maxaa jira, maxaa qaldan? Deetana wuxuu igu yidhi, meelaha waxyaabaha caynkaasaad kaga sheekaysaa soo maaha? Markaasaan ku yidhi, noloshayda idinmaan soo hadal qaadin, wanaagiina mooyaane. Meel kastoon fadhiistana welibana adiga wanaagaaga iyo khayrkaaga mooyaane hadal qaldan noloshayda kaamaan odhan. Abaalkaadii gashayna waan ogahay. Marka igama suurtowdo in aan waxyaabaha aad sheegayso kale kaa sheego. Saaxiib, yaa kugu yidhi waxaas? Aakhirkii markii aan qasbay oo intii hore ii meeraystuu lahaa ma rabo inaan dembi iyo fidno idinka dhex abuuro, markii dambe waxa uu ii sheegay inuu Axmed yahay qofka dadkan oo dhan ku diray ninkan Rayaan. Waqtigaa wuxuu yidhi, waxaan ogaaday in aanu weli iga daba xidhin ninkan la yidhaahdo Axmed, oo uu mar kasta raadin jiray dariiqa uu baxar igu gelin lahaa. Maalin kale xataa waxaa dhacday in gaadhigayga gebigiisaba muraayadaha dhulka laga dhigo. Kolkiiba waxaani maskaxdeeda kusoo dhacay saaxiibkii Axmed, oo waxaan ogaa inaanu iga daba hadhayn ninkaasi. Cidna lama aan hadlin ama ciidanka ma aan wicin, arrintana ma aan wargelin, waanan iska dhaafay. Waxaanan geeyey gaadhigaygii geerashka, dibna waanu soo hagaajistay. Markii aan soo noqday waxaa ii soo dhacay taleefan. Taleefankaas qofka isoo wacaya waa mid la yidhaahdo Abu Cabdalla. Wiilka yaraanteedii waxaanu hayn isku fasal, laakiin markii dambe uu isaguna weynaaday, waxau noqday nin dariiqa qaldan mara. Waxaanu ahaa mid kamida dibjirta mashaakilka iyo balaayada uun ka shaqaysa ee xaafadaasi ku nool. Waqtigaa wuxuu igu yidhi, imika waxaanu jajabinay gaadhigaaga, laakiin maalinka dambe adiga ayaa aan laf walba ku jabin doonaa. Waxaan ku yidhi, idhegeyso Abu Cabdallow, ma aniga ayaad i handadaysaa? Deetana wuxuu yidhi, haa, adigan ku handadayaa, adiga afaarahayga soo galay. Maadaamaad afaarahayga soo gashayna, direyska aad xidhan tahay igama kaa celinayo, taan kugu dhigi doono waad arki doontaa. Deetana waxaan ku yidhi, warbali dhegeyso, aniga maxaad igu haysataa? Intaad isoo wacatay ayaad kadibna bilowday in aad aniga i aflagaadayso ama aad i caydo. Arrinta iska keen soo gashay maxay tahay? Wuxuu yidhi, hadallo fara badan ayaa aan kaa maqlay, meelahaas ayaad hadalla ka tiraahdaa. Haddii aad nin tahay isoo waajahoo ii imo. Deetana waxaan ku yidhi, wari ay dhegeyso, aniga sidii dumarka waxaan baa layidhi, waxaan baa layidhi ha igu meereysan, oo marna gaadhigayga ha soo jajabinin, marna taleefon ha iga soo handadin. Haddii aad ii baahan tahay si toosa isugu keenkeen, iina soo cadow, waxaad iga rabtana sida ragga iigu sheeg. Deetana wuxuu igu yidhi, arrinta caynkaa iyo caynkaasa maa tiri? Deetana waxaan ku yidhi, ma anaa intan kusoo hor istaagay waxaa kugu yidhi? Deetana wuxuu yidhi, may, waxaan ka maqlay dadka kuugu dhowdhow. Markaasaan ku yidhi, ani cid ii dhowi ma jirto, ma waxaad ka wadaa Axmed baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, haa. War aniga ninkaa waa ay noo kala dhammaatay. Haddii aad aniga goonideyda ii rabtana ii sheegdee, waxaad iga rabto sida raggeedan kuu siinaya. Haddii aad ku meereysanayso hebel baa wax yidhi iyo sidii dee dumarku ay iskugu qabsan jireen hadallada xanta iyo waxyaabahaasi, anu wixii aan ku hayo hortaadan ka sheegayaa baan ku yidhi buu yidhi. Deetana wuxuu igu yidhi, arrintaa shaqo kuma lihid miyaa? Deetana waxaan ku yidhi, may, arrintaa shaqo kuma lihi. Haddii aan anu kuu baahdo hortaada intaan imaado ayaan waxaan kuugu odhanayo kugu odhanayaa. Deetana wuxuu yidhi, iga raali haw, gaadhigaagiina wixii kharash kaaga baxay aniga ayaa dib kuugu samaynaya. Waxaan ku yidhi, adigu qaladka ma lihid, aniga ayaa qaldan, aniga ayaa rabayn waayey ninkaas afaarahayga soo galay oo dhowr jeer iska dhaafay. Sidii baan taleefonkii ku dhigay. Wuxuu yidhi, waxaan qabsaday taleefonkayga, waxaan wacay Axmed, waa uu iga qaban waayey buuri taleefonka, waa uu igu dhageystaa. Toos waxaan u yimiday gurigooga. Waxaan sugayay intay hooyadii guriga ka baxayso. Mar alla markii hooyadii ay guriga ka baxday een ogahayna inuu isagu joogo isla guriga dhexdiisa, ayaa waxaan ku garaacay albaabka. Waa uu iga furay. Mar alla markuu iga furayna waxaan bilaabay in aan garaaco oon ku ciil burburo intii awoodeyda ah. Deetana intuu qoslay buu yidhi, fursadan waxaan sugayay muddo aada u dheer iyo in aad wejigayga sidan u burburiso. Waxaan rabaa tabtii aan xabsiga u galay inaad adiguna u gasho. Imikadaasaan ciidanka wacayaa, dhaawacyadaydan aan horgeynayaa, adiguna sidaydii oo kale ayaad xabsiga soo dhadhamin. Dirayskan iyo waxaanaad ku faanaysa inta lagaa siibo ayaa lagu xidhi doonaa dirayska maxaabiista. Deetana waxaan ku yidhi, anaad i handadaysaa soo maaha? Anigaad leedahay waa lagu xidhiyood xabsi baad gali, isug anaa sheekadaada aqaane. Wuxuu yidhi, taleefankan qabsaday. Deetana waxaan wacay mid kamid a ciidamada. Waxaan idhi, waxaad timaadaan guriga caynkaa iyo caynkaasa, waxaan halkan ku qabtay xaddi fara badan oo daroogaa, ha la soo gaadho. Waqtigaa uu yaabay, saasuu iisoo eegay buuri saaxiibkay. Kolkiiba qolkiisaan galay, ila ninka nin aan weligaya saaxiiba ahayn oo meeshuu degan yahay iyo halkuu seexday iyo wuxuu qabtaba waan ogahay. Furaashkii sariirtiisaan saa u laabay. Goobtiina waxaan kasoo saaray kiish dhan oo ay ku jiraan maandooriyayaal. Waxaan ku idhi, iminka waan kugu hayaa wixii aan kugu xidhi lahaa.
Qofka ooyi doone, barooran doone, xabsiga tegi doonaana waa adiga. Xadigan haddii aan ciidanka faraha ka saarana, 6 sano, 5 sano, 6 sano ugu yaraan ayaad kasoo laacaysaa. Bartaa ii joog baan idhi. Deetana gaadhigii ayaa soo hoos istaagay buuri dabaqii ay deganaayeen ninkan, gaadhigii ciidanka. Markaa wuxuu ahaa buuri qofkaan wacay mid kamid a saaxiibaday aan isla shaqayno. Waxaan ku yidhi, laba mid kala dooro: in aan kuu dhiibo ciidankaasi oo 6daa sano aad xabsiga ku jirto iyo in aad afaarahayga ka hadho. Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu ooyo, uu yidhaa, saaxiibaan kugu qaldamay, iga raalahow, mar dambe waxaa kuma dhaqmayo, waan ku baryayaa, hay xidhin, ma rabo inaan xabsiga dib ugu laabto, waan ku baryayaa saaxiib. Wuxuu yidhi, maandooriyaashaydana isi, lacag aada u fara badan baa iga gashay. Wuxuu yidhi, intaan maandooriyaashii qaadeen musqusha la galay baan gebigoogiiba godka ku shubay, kadibna waan kasoo dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, waan kuu digayaa, maalin dambe haddii aan afaarahayga kugu arko ama aniga wax igu saabsan haddii aan kugu arko, waa inoo kala dhamaatay. Wuxuu igu yidhi, bes saaxiib, wixii intaa ka dambeysa waan kaa hadhay aniguna. Inkastuu usii barooranayo, u ooyayay lacagta intaa leegan godka kaga shubay, waayo maandooriyaashan lacag aada u tiro badan baa laga soo siiyey. Wuxuu yidhi, sidii ayaa aan kaga soo tegay. Axmed iyo aniga sheekadayadii halkiibay ku dhamaatay, laakiin Axmed xagga dambe ayaanu ku kulmi doonaa mar kale, iyadoo kiisku ka duwan yahay mid aniga iyo isaga noo dhexeeya. Haddaba muddo kadib waxau yidhi, maalin maalmaha ka mid ah aniga oo xafiiskayga iska fadhiya ayaa waxaa ii soo dhacay taleefan. Waqtigaana waxaa la iigu soo wargeliyey in kiis dila uu ka dhacay guri kamida guryaha ku yaala magaalada, welibana ninka la dilayna uu ahaa mid kamida ganacsatada ugu waaweyn wadankayagaasi. Waqtigaa markii uu warkaasi ii yimiday, kolkiiba waxaan kasoo dhaqaaqay xafiiskayga, waxaan soo gaadhay gurigii kiiskaasi uu ka dhacay. Markaan gurigaa yimiday, dhammaan waaxaha ciidamada ee ka shaqeeya kiisaskan oo dhan waa ay ku sugnaayeen goobtaasi, ciidankii booliska, dembi baarayaashii, sidoo kale qolooyinkii caafimaadka sharciga. Goobtii baan soo galay. Gurigaasi waxau ahaa guri qasriga oo aada u weyn. Markii aan soo galay goobta, waxaan indha indheeyey meeshii ay wax ka dhaceen, meydku meesha uu yaalay, waxyaabahaas oo dhan, hareerahan fiiriyey, kor, hoos, dhinac kaste. Ninkan waxaa lagu dilay rasaas oo waxa uu u dhintay xabad lagu dhuftay. Sidoo kale waxaan eegay meelaha in wax cadayna iyo waxyaabahaasi ay ka muuqdaan. Ciidamadii meeshan igaga soo horeeyey ayaa aan weydiiyey wax xoga oo ay heleen waqtigan in ay jirto. Ninkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Sayid. Waxay ii sheegeen in ninkan xaaskiisii hore ay geeriyootay muddo hore, xaaskiisaasna ay u dhashay laba caruura, wiil iyo gabadh. Wiilkiiyo gabadhiina aanay imika ku sugnayn dalka gudihiisa, kuna maqan yihiin dalka dibadiisa. Sidoo kale waxay ii sheegeen inuu ninkani xaas labaad guursaday, xaaskiisaasina ay aada u yar tahay, ama ilaa 20 sano ay ninkan ka yar tahay, oo hablihiisa ama gabadhiisa uu dhalayba la da' tahay haddaanay kaba yarayn. Waqtiga waxaan weydiiyey aaway xaaskiisu, waxay yidhahdeen waa ay joogtaa. Waxaan weydiiyey, guriga sidan u weyn miyaanu lahayn waardiye ama waashmaan? Waxay yidhahdeen haa, waa uu jiraa, laakiin waqti xaadirkan ma joogo. Markii aan dadka deriska wareysanay, waxay noo sheegeen in gurigan uu ka shaqayn jiray nin waardiye ahaa, weliba kaasoo la joogay sanado aada u tiro badan, laakiin waqti xaadirkan aan ku sugnayn guriga. Ninkii markaa halkee ayaa u baxsaday? Waqtigaa haddaba waxaan usoo dhaqaaqay xagga iyo qolka hurdada oo ku yaalay dabaqa sare ee gurigaasi. Waxaan rabay in aan ogaado qofka halkan yimiday ee dilka geystay inuu u yimiday meeshan tuugo iyo in kale, sababtoo ah qof kaste oo sidan ganacsade caan u ah ama nin sidan hantiilo u ah, inta badan guryaha waxa ay dhigtaan hanti. Qofka tuuguna waa uu damci karaa inuu hantida goobtaasi kala baxo. Waxaan idhi, waa qasab inuu qolka hurdada ninkani ku leeyahay khasnadu wax ku kaydsado. Goobtaa markii aan soo galay, qaar kamid a ciidamada ayaa ku jiray oo baadhitaano iyaguna ka sameynayay. Waxaan weydiiyey, khasnadii gurigan ma hesheen? Waxay yidhahdeen haa, khasnadii waanu helnay, laakiin khasnadu waa mid maran. Waxaan ku yidhi, waxba kuma jiraan? Waxay yidhahdeen haa, midh kuma jirto. Oo xataa waraaqa kuma jiraan? Waxay yidhahdeen haa, xataa waraaqa kuma jiraan. Waxaan idhi, say macquul ku tahay? Qofku hadduu tuug yahay oo uu u yimiday inuu waxado, waxaa laga yaabaa inuu qaato waxyaabaha qaaliga sida lacagta, saacadaha, dahabyada meeshaasi yaala, laakiin inuu qofkan xataa dukumantiisii qaato, baasaboorkiisii, waraaqihiisii, ilan qofku haddii uu xataa qofkan taajirkii haddii lacagihiisa oo dhan uu soo dhigto bangiga, lagama waayayo goobtan inuu dhigto baasaboorkiisa iyo waraaqihiisa iyo waxyaabuhu u baahan yahay ee uu ku safrayo. Markaasay macquul ku tahay in wixii oo dhanba meeshan laga waayo? Waqtigaa aniga iyo ciidamadii goobtaasi ku sugnaa waxaanu isweydiinay, Qofka goobtan yimiday ma laga yaabaa inuu tuug yahay? Deetana waxay yidhaahdeen, haddii uu ninkaasi tuug yahay, miyaanu khasnadan jebiyeen? Khasnadani waa mid la furay, ma aha mid la jebiyey. Deetana waxaa laga yaabaa qofka tuuggii inuu ninkan handaday, kadibna baastoolada ku qabtay, kuna yidhi fur meeshan, oo uu ninkani baasweerkii geliyey, kadibna uu sidaa ninkaasi alaabtii iyo wixii meeshan ku jiray uu kala baxay. Waxay yidhaahdeen taasina macquul waa ay noqon kartaa. Haddaba waxaan idhi baadhitaanada sii wada, oo ciidamadii waxay bilaabeen in ay soo ururiyaan wixii xog ah ee kiiskan ay kasoo heli karaan. Meel kaste ayaa ay baadheen, dariskay soo wareysteen. Intii ay baadhitaanadaasi ku jireen, anigu waxaan kaxeeyey xaaskii ninkan oo magaceega la odhanayay Noof. Waxaanan u kaxeeyey xaggaa iyo saldhigga si aan u wareysto. Waxaan ku yidhi waqtigan munaasib maaha in aan ku wareysto, laakiin waan ku qasbanahay in aan ku wareysto si aan u ogaado xog rasmiya, si aan u helo ninkaagii cidda dishay ama cidda dhibaatadan u geysatay. Deetana waxay tiri waan ogolahay wixii aad iweydiinaysaba. Waxaan ku yidhi bal ka waran xidhiirka adiga iyo ninkaagan Siyaad idinka dhexeeyey, ma ahaydeen dad isku wanaagsan? Waqtigaa Noof iyadoo ooyeysa ayaa waxay iigu jawaabtay buu yidhi, Sayid waxau ahaa nin aad iigu fiican, kelihaata anigu xaaskiisa ma aan ahayn, waxaan ahaa inan uu dhalay, waxa uu iila dhaqmi jiray sidii inan uu dhalay oo kale. Deetana waxaan weydiiyey odaygaaga wax cadaawada ma leeyahay? Waxay igu tiri may, cid alla ciday cadow isku yihiin ma jirto, odaygaygu waxau ahaa nin aada u wanaagsan. Kadibna waxaan weydiiyey su-aasha ah, waxaad ii sheegtaa odaygaaga cid ay saaxiiba yihiin ma jirtaa? Waxay tiri odaygaygu saaxiibo aada u tiro badan maleh, maadaamuu nin inta badan shaqadiisa iyo sidoo kale guriga un u dhexeeya yahay, laakiin hal saaxiib ayaa uu leeyahay. Waxaan weydiiyey saaxiibka magaciisa. Waxay igu tiri ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faris. Waxaan ku yidhi Faris markaa ma saaxiib aada iskugu dhowbaa, markasta ma ay wada socdaan? Waxay tiri may, waxay isku yimaadaan ama waxay kulmaan maalmaha fasaxa wiigii, maalmaha fasaxa ay yihiin ay shaqada ka fadhiyaan ayaa ay wada kulmaan. Waxaan ku yidhi ma isla shaqaystaan markaa ninka? Waxay igu tiri haa, waa shaqo wadaag oo waa isla shaqaystaan, laakiin maalmaha fasaxa markay isku yimaadaan wax shaqada ku saabsan kama wada hadlaan, oo fasaxa waxay ku qaataan in ay iskaga nafisaan oo ay shaqooyinka iyo waxyaabahaas oo dhanba maskaxdoodan ka xidhaan. Deetana waxaan idhi haa sax, su-aal baan ku weydiiyey, adigu halkee ayaa aad joogtay waqtigii uu kiiskani dhacayay? Waxay tiri anu guriga waan ka maqnaa, waxaan ku maqnaa gabadhaan saaxiib nahay. Markaasaan ku yidhi gabadhaad saaxiibada tihiin halkee ayaa ay degan tahay? Waqtigaa waxay ii sheegtay Noof in ay degan tahay gabadhaasi meel saacad u jirta gurigeegan. Deetana waxaan ku yidhi halkaa arrin baa ka jirta, maadaama ay gabadhaad saaxiibada tihiin degan tahay meel saacad u jirta gurigaaga, sidee ayaad si dhaqsaa ugu soo gaari kartay goobtanuu falku ka dhacay ood u iman kartay gurigaaga dib ugu soo laaban kartay, maadaama ay saacadi u dhexaysay gurigaaga iyo guriga saaxiibada, waqti bay qaadanaysaa intaad soo socoto. Deetana intay naxday ay gariirtay bay waxay tiri markii layla soo hadlay dhexdan kusoo jiray oo waa aan soo socdayba, wax yar baan guriga usoo jiray. Deetana waxaan ku yidhi haa sax, ani arrintaasi shaki aad u weyn ayaa igu dhalisay. Wuxuu yidhi gabadhan intaan saa u eegay gacmaheegu way gariirayaan, wejigeegu waa cabsi cabsi baa ka muuqato, gebigeegaba way wada baqanaysaa. Deetana waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay, maanta halkaabaan ku joojinaynaa, waad iska tegi, haddii aanu kuu baahano waanu kusoo wacaynaa, maalmahan ma kala dhammaanaysaan saldhigga, markastoon kuu baahano waan kuu yeedhaynaa, marka waa inaad diyaar ahaataa, meel fogna ha tegin. Waxay igu tiri buu yidhi waayahay, waan iska soo fasaxay. Kadibna waxaan u tegay dhalinyaradii la shaqaynaysay, waxaan idhi gabadhaa Noof la yidhaahdo waxaan rabaa xogteedoo dhammaystiran, alif ilaa yaa, cid ay tahay, halkay degto, waxay qabato, waxay ka shaqayso, gabadhaa xogteedoo dhammaystiran hala ii keeno. Wuxuu yidhi waqtigaa waxaan u dhaqaaqay in aan xog kasoo helo ninkii waardiyaha ahaa ee gurigan joogi jiray. Dad badan oo dariskoonu waraysanay waxay sheegeen odaygaas inuu yahay oday da-a, sidoo kale uu ahaa oday aada u wanaagsan, weliba hal iyo labo maahe, dad aada u tiro badan ayaa odaygaa waxay ka sheegeen inuu ahaa oday aada u fiican, oday aada u wanaagsan, u dhexeeya masaajidka iyo guriga uu ilaalinayo. Waxaan xasuustay inaanan Noof weydiinin odaygaa magaciisa iyo cidda uu yahay iyo halka uu imika ku dambeeyey. Waxaan isweydiiyey odaygan ma laga yaabaa inuu fasax ku maqnaa, uuna waqtigaa dil ku dhacay guriga ku sugnayn oonu joogin? Ma laga yaabaa inuu joogay oo kiiskan isagu ka dambeeyey kadibna meesha ka baxsaday? Bal horta odaygan hubso inuu meeshan joogay iyo in kale. Noof baan wacay, waxaan ku yidhi iga raali haw, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkii waardiyaha idiin ahaa ma fasax ayaa uu ku jiray maalinkan uu kiisku dhacay? Deetana waxay igu tiri may, fasax kumuu jirin ee waa uu nala joogay.
Odayga magaciisa waxaa la odhanayay Adeero Saciid. Odaygaasi waqtigaa waxa uu joogay, bay tiri, guriga. Ma garan karo goor uu ka baxay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu yahayba qofka dilka geystay, kadibna goobtaasi ka baxsaday. Deetana waxaan ku yidhi, Noof, maad ka shakisan tahay odayga oo maad isleedahay odaygaasaa wax dilay? Waxay tiri, haa, waan isleeyahay odaygaasaa wax dilay, weliba isagoo keli haata maaha, cid kaste anigu waan ka shakiyayaa. Deetana waxaan ku yidhi, xataa ninkay saaxiibka yihiine Faris la yidhaa? Waxay tiri, xataa Faris oo keli haata maaha, xataa caruurtiisa ayaa aan ka shakisanahay. Deetana waxaan ku yidhi, buu yidhi, caruurtiisu wadanka ma joogaan oo dalka dibadiisay ku maqnaayeen waqtigaa uu dembigani dhacayay, markaa lagama yaabo inay caruurtiisa yihiin kuwa dhibaatada u geystay. Taleefonkii baan dhigay. Ninkii waardiye ahaa haddaba kaalay, halkeed ugu hagaagi? Meel alla meel aan ninkii ugu hagaagnaay ma jirto. Waanu raadinay, cid wax xooga ka haysaa ma jirto. Haddaba wuxuu yidhi, waxaan imiday gurigii uu kiiskani ka dhacay guriga ku xiga. Halkaa waxaa waardiye ka ahaa nin kale. Ninkii baan u tegay, waanu soo wada fadhiisanay, shaah buu ninkaasi ii shubay. Waxaan ka waraystay ninkan layidhaha inuu aqoon u leeyahay Saciid. Waxau yidhi, haa, ninka waardiyaha ee Saciid aqoon baanu leeyahay, ninkaasi waa nin xaas iyo caruur leh. Deetana waxaan yidhi, halkee ayay ku nool yihiin xaaskiisii caruurtiisu? Ma magaalada ayaa u dhex degan yahay? Wuxuu igu yidhi, may, ehelkiisu waxay ku nool yihiin tuulo u jirta 8 saacadood magaaladan aanu joogno. Deetana waxaan ku yidhi, waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Markii aan xogtaa ogaaday, waxaanu wacnay saldhiggii ciidamada ee ku yaalay tuuladaasi. Waxaanan waqtigaa u sheegnay in ay noo soo eegaan ama noo soo hubiyaan odaygii magaciisa la odhanayay Saciid inuu gurigiisa joogo iyo in kale. Ciidamadii waa ay howlgaleen, waxaanay Saciid kasoo qabteen tuuladii isagoo waqtigaa gurigiisa ku sugan. Mar alle markii ay soo qabteen, waxay usoo gudbiyeen xagga iyo magaalada. Odaygii Saciid waxaana loogu keenay saldhigga. Waxaan la galay odaygaa qolkii dembi baadhista si aan u wareysto inuu isagu kiiskan ka dambeeyey iyo in kale. Intii odaygan Saciid aan laygu keenin saldhigga, waxa ii timiday xogtii dhammayska tirnayd ee ka socotay gurigaasi ama wixii laga helay goobta uu kiiskani ka dhacay. Waqtigaa waxyaabo aada iiga yaabiyey ayaa waxay ku qornaayeen faylkaasi. Wuxuu ihi, faylkaa waxaa ku qornaa in aan la ogeyn qofka soo gudbiyey kiiskani inuu guriga ka dhacay. Qofka soo gudbiyey waa qof aan aqoon loo lahayn oo aan la garanaynin. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd, kamaradaha gurigaasi ku xidhan waxay haayeen kuwo aan shaqaynayn waqtigaa falkan la geysanayay ama dilkan la geysanayay. Dhammaan kamaradahaasi waxay haayeen kuwo la istaajiyey, laakiin hal muuqaal ayaa ku jira kamaradaasi. Halka muuqaalee ku jiraana waxa uu yahay odaygan Saciid oo isla waqtigaa ku jira qolkan ay taalo khasnadu. Arrinta kale ee la yaabka lahayd waxay ahayd in kamaradahan lagu damiyey iyadoo loo isticmaalayo aalad. Aaladdaa loo isticmaalay waxa uu qofku kaga damin karaa kamaradaha ama uu shaqadooda ku xayiri karaa isagoo meel kale ku sugan. Aaladaasina ma aha mid wadankayagan taala. Sidoo kale aaladaas waa ay adag tahay in la helo, suuqa madow unbaa lagu gadaa. Arrintu sidan waa ay ka ballaadhan tahay. Lagama yaabo kiiskan inuu qof keli haata geystay. Kiiskan waxaa geystay dad aada u tiro badan oo khibrad u leh waxyaabahan. Sidoo kale markii khasnada laga baadhay in ay wax far ah ku yaalaan, waa laga waayey faraha odaygan Saciid ee waardiyaha ah. Sidoo kale khasnadan waxaa loo isticmaalay aalad lagu furo, aaladaas oo ah mid laga kaantaroori karo meel aada u fog. Arrimahana waxaa isticmaali kara dadka haakariska. Haakarada mooyaane cid kale oo isticmaali kartaa ma jirto oo khibrad u leh. Wuxuu ihi, mar kasta oon faylkan sii akhriyo, xaalku waa uu sii adkaanayay. Kiiska halkii soke aan ka filaynay waa uu kasii fogaanayay. Oday jaahila oo aan aqoon u lahayni waxaan oo dhan ma samayn karo. Odayga waardiyaha ee magaciisa la yidhaahdo Saciid. Saciid waa aan la soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, idhageysa adeera Saciidow, halkee ayaa aad ku sugnayd waqtigii uu falkani dhacayay? Deetana odaygii inta uu naxay ayaa waxa uu yidhi, wallaahi anigu ma dilin, wallaahi anu ninkaa ma dilin, ninkaa anu ma dilin. Uu ku celceliyey hadalkaa. Intaan qoslay baan ku yidhi, idhageysa adeer, imika anu kuma aan weydiin su-aasha ah ninkaa ma adaa dilay. Iminka adigiibaa qiranaya dembigiioo leh anigu ma aan dilin. Anu su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd, ifahan, halkee ayaad ku sugnayd waqtiga uu kiiskani dhacay? Iminka haddii hadalkaagaasaan kaa qoro, waxaad noqonaysaa qofka dembiilaha ee sheeganaya inuu isagu dilkan geystay, waayo kumaba weydiin su-aasha ah ma adigaa qofkan dilay. Intaasaa u eegay baan ku yidhi, laakiin mid kalaan odhan karaa, kiiskan adigu ma aad geysanin, laakiin shuraako ayaad kula ahayd dadkii kiiskan geysanayay. Waayo arrintani waa arrin adiga kaa weyn, arrin aad adigu qaban karayso ma aha.
Kelihaata caawiye ayaad ka noqon kartaa. Markaa waxau bilaabay inuu qayliyo, yidhaa, "Wallaahi anu kiiskan shaqo kuma lihi, dilaa ninkaa u geystay ma jirto. Odaygaa Sayid waxau ahaa oday aada u wanaagsan. Noloshayda intaa aan la joogay mishaarka uu isiinayay qof qaataa ama qof waardiya oo qaataa ima jiro. Qaar xafiisya ka shaqeeyaan ka mishaar badanahay. Guriga aan deganahay tuulada ku yaala isagaa ii dhisay. Abaal fara badan baa ninkaa u hayaa. Lagama yaabo inaan anigu ahay qofka dilka u geystay Sayid." Aniga iyo odaygaasi waxaanu ahayn saaxiib. Xataa saaxiibadiisa kale ama saaxiibkiisan kale ee Faris inta uu la fadhiistuu la sheekaysto inta uu aniga ila sheekaysto ayaa ka badnayd. Markaste waxau ahaa mid sirihiisa ii sheegta, wax kasta igu xog qarsada. Waxau ahaa mid mashaakilada noloshiisa ii sheega. Waxau ahaa shaqada shirkadda mid iiga sheekeeya, mid ii sheega xataa heshiisyada waaweyn ee uu galayo oo igala tashada arintaasi. Wuxuu yihi, anu aqoon maan lahayn, laakiin mararka qaarkood ra'yi ayaan ku darsan jiray. Wuxuu igu odhan jiray, markaste waxaad ii tahay wejiga furan ee shaqadayda. Markaste wuu ii mahadnaqi jiray marka uu wax iga wareysto een aniguna wax u sheego. Aniga lagama yaabo in aan ahay qofka dilay ninka. Saaxiib aada iskugu dhow ayaanu ahayn anigiyo isaga. Inta aanu wada sheekaysana amba aan wada fadhiisanana cid uu la fadhiisto noloshiisa ama uu la sheekaystaa ma jirto. Waxaan ku yidhi, idhageyso, waxaad igu tiri soo maaha ninkaasi uu igu sir qarsan jiray, wax kastuu ii sheegi jiray? Arrintu waa iska caddahay. Ninkan maalkiisa iyo hantidiisa ayaa damacday, kadibna dilkan adiga iyo dad kale ayaa shuraaka ku ahaa. Markaasuu igu yidhi, may wallaahi sidaad wax moodaysa maaha, ninkan anigu ma dilin, ninkan anu shaqo kuma lihi dilkiisa. Deetana waxaan ku yidhi, waxa caddayn kuugu filan, markii uu kiiskani dhacay guriga waa aad ka baxsatay, halkeed u baxsatay? Deetana wuxuu igu yidhi, may wallaahi maan baxsan, waxa i fasaxay oo message iisoo diray odaygan Sayid. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, ma message buu kuusoo diray? Wuxuu igu yidhi, haa, message buu iisoo diray, waxaanu iisoo qoray waqtigaa fasax baad iska tegi kartaa, waa inaad tuuladaadii tagtaa ood maalmo iska soo joogtaa. Deetana waxaan ku yidhi buu yidhi, idhageyso, markaa caadi ahaan ma waxuu kuu fasixi jiray sidan oo kale oo message buu kuusoo diri jiray, mise uu kuu iman jiro wuu ku fasixi jiray marka uu ku fasaxayo? Wuxuu yidhi, may, waa uu ii iman jiro, wuu i fasixi jiray, laakiin waxay ahayd markii koobaad ee inta uu message iisoo diro uu i fasaxo. Deetana waxaan ku yidhi, adigu haye ma ku celisay taleefonka oo ma wacday oo ma u sheegtay inaad baxayso? Wuxuu yidhi, haa, waan wacay, markii uu messageka iisoo diray waan wacay, laakiin waa uu igu mashquuliyey taleefanka. Kadibna message kale ayaa uu iisoo diray, wuxuu igu yidhi, aad baan u mashquulsanahay, iska tag qaryadaadii oo ehelkaagii booqo, maalmaha caynkaasna maqnow. Deetana waxaan ku yidhi, waan gartay, waxaad ii sheegtaa adiga shaqadaadu intee ayaa ay ku kooban tahay? Wuxuu igu yidhi, anugu waxaan ilaaliyaa albaabka oo waardiyaanahay. Waxaan ku yidhi, ma intaasoo keli haata ayaad qabataa? Wuxuu yidhi, may, dhirtaan hagaajiyaa, wixii meelaha dee qashina yaalaan ka qaadaa, albaabkaasaan ilaaliyaa, wixii banaanka looga baahdo ee adeegana waa aan soo qaadaa. Waxaan ku yidhi, caadi ahaan markaa gudaha guriga maad u gashaa? Wuxuu yidhi, may, guriga gudaha uma galo, intaa daaradda anigu ma dhaafo. Waxaan ku yidhi, wax kastaba way iska cadyihiin, dadkii khidadan kula dhigay si fiican bay u fikireen, laakiin adigay ku iibiyeen oo ay baxarkii bartanka kuu geliyeen. Deetana waxaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Markaa waxaa odhanaya odaygii Saciid baa odhanaya, maxaad ka wadaa? Waxaan ku yidhi, dhegeyso, muuqaalkani waxa uu caddaynayaa adiga oo guriga ku dhex jira, isla waqtigaana jooga qolka uu odaygani degan yahay ee jiifka. Adeera Siciid waxauu yidhi, maxaad ka wadaa arrinka? Taleefankaygaan u furay, waxaanan tusiyey muuqaal waqtigaasi ay duubtay kamaradu isagoo odaygani jooga isla qolka hurdada ee odaygan Sayid. Deetana waxaan ku yidhi, haye, muuqaalkan eeg. Deetana wuxuu yidhi, wallaahi waan dhaaranayaa, wax kasta waa wax aniga baxar laygu gelinayo, waa dabin aniga laygu talagalay, waxaan oo dhan anuma sameynin. Deetana waxaan ku yidhi, idhageyso, maxaad ku cadaynaysaa inaanad adigu sameynin? Waxaad igu tiri guriga ma soo galo, waqtiganna waxaad ku sugan tahay guriga dhexdiisa. Wuxuu yidhi, muuqaalkani ma ahayn maalinta uu kiisku dhacay. Deetana waxaan ku yidhi, xili muu ahaa? Arrintan waa arrin aniga baxar laygu gelinayo, arrintan arrin aan anigu geystay ma aha. Maalin maalmaha ka mid a odaygan Sayid waxa uu joogay banaanka, waqtigaana gaadhigiisa ayaa uu ku dhex jiray. Waxa uu iloobay jaakeetkiisii oo qolka hurdada kaga tegay. Waxa uu iga codsaday in aan jaakeetka usoo qaado maadaama waqtigaa uu shir degdega ka gaadhay. Wuxuu igu yidhi, carar oo qolka hurdada gal, kadibna waxaad iisoo qaadaa jaakeetka. Jaakeetkii ayaan usoo qaaday, waanan siiyey. Laakiin keli haata muuqaalkan meesha waxaa ka muuqda aniga oo qolkaa galaya, isla waqtigaana taagan qolka dhexdiisa.
Laakiin intii kale ma jirto muuqaalada inuu odaygani kasoo baxay guriga, inuu maxaa la dhahaa jaakeetka loo dirsaduu soo qaaday, xataa maalintuu maalintii maaha. Waxana shay lasoo qorsheeyey ayaa u ahaa. Dembi baadhe Rayaan waxau yidhi, anigu marka aan fikiray odaygan inaanu kiiskan geysan waan ogahay, laakiin waxaan rabaa odaygani wixii uu xog hayo inuu qirto ama uu sheego cid falkan geysatay. Waxaan ku yidhi, i dhegeyso, fursaddii ugu dambeysaan ku siinayaa, waxba ha barooran, ii sheeg dadka shuraakada kula ahaa ee kiiskan kula fuliyey. Haddii kale waad garanaysaa adu ciqaabtaad mari doonto. Tuuganimo iyo sidoo kale dil ayaa lagugu haystaa. Arintaasna waxaa lagugu xukumi doonaa 100% ay maxkamaddu kugu xukumi doontaa dil, oo waan hubaa intii aad keligaa meesha ku dhiman lahayd waxaa kuu roon inaad iska sheegto dadkii shuraakada kugula ahaa kiiskan. Wuxuu yidhi waqtigaa waxa uu bilaabay adeera Siciid inuu ooyo. Deetana intaan sare istaagay ayaan meeshii kaga baxay. Mid kamid a ciidamada ayaa waxaan ka dalbaday inuu odaygan meeshan ka kaxeeyo, kadibna uu xabsiga geliyo. Odaygan waqtigaa waxa uu lahaa kiiskan anigu ma aan geysan, laakiin ma aan dhegeysan oo waxaan idhi halai xidho. Haddana qof kale ayaa maskaxdeeda kusoo dhacay, waa Faris oo ahaa saaxiibka ugu dhow ninkan Sayid, waayo saaxiib kale odaygani ma uu lahayn, ninkaa keli haata ayaa ay saaxiib ahaayeen. Waxaan idhi waa inaad isagana u yeedhaa si aad u wareysato, ma laga yaabaa inuu isaguba yahay qofka dilka odaygan ka dambeeyey. Faris ayaan u yeedhay, waxaan la fadhiistay qolkii dembi baadhista. Waxaan ku bilaabay su-aalihii. Waxaan weydiiyey in ay jirto cid uu uga shakisan yahay dilka saaxiibkii. Wuxuu yidhi may, saaxiibkay ciidan uga shakiyi karaaba ma jirto, waayo saaxiibkay nin wanaagsan oo dadkoo dhan jecel ayaa u ahaa, sababtoo ah xataa dadka isaga la tartama ee suuqa kula tartama waxa uu ahaa mid jecel. Wuxuu odhan jiray iyaga la-aantood horumarkan maba aan gaadheen, hadduuna jirin qof ila tartamaya oo maxaa la yidhahdaa boos kasta igu ciriirsanaya, iyaga la-aantood horumarkan maba aan gaadheen. Oo xataa waxa uu jeclaa dadka la tartama ee suuqaa kula tartama. Deetana waxaan weydiiyey su-aasha ah, ma jirtaa ninkan Faris, maadaamood idinku tihiin saaxiibo aada iskugu dhow, saaxiibo kale oo uu lahaa? Wuxuu ihi may, saaxiibo kale uu lahaa ma jirto. Waxaan weydiiyey su-aasha ah, muxuu markaa keligaa kuu doortay oo adigoo keliya uu kaaga dhigtay saaxiib? Wuxuu igu yidhi walaahi garan kari maayo, waayo dad fara badan oo ninkan usoo dhawaaday oo jeclaa inay la saaxiibaan waa ay jireen, laakiin qofka keli haata ee uu la saaxiibay waxa uu noqday aniga. Waxaan ku yidhi ma jiraa wax adiga iyo Faris gooni idiin ah? Markaasuu igu yidhi maxaad ka wadaa? Waxaan ku yidhi waxyaabo aad adigu ka garanayso ninkaa oo aanay dadka kale ka garanayn. Ninka la yidhahdo Sayid waxa uu yidhi ninkanaan saaxiibka nahay ee Sayid dushaa saaxiib baanu ka nahay, waanu wada fadhiisanaa, waanu wada sheekaysanaa, laakiin mowduucyo noloshiisa ku saabsan ama wax aanay dadku ka aqoon oo gooni oon anu ka garanayaa ma jirto. Ninkan Sayid ma aha nin furfuran buu igu yidhi, ninkan sirihiisa waa uu qarsadaa. Xataa marka aan weydiiyo isagoo cadhaysan maxaa kugu dhacay, iima sheego, hadalka waa uu iisoo gaabiyaa, waxba ma jiraan buu igu yidhaahdaa. Cidna ma aamino, cidna sirahiisa uma sheego, cidna mashaakiladiisa uma sheego, cidna culaysyada haysta uma sheego. Anu dhowr jeer waan isku dayay inaan ogaado waxyaabaha ka xanaajiya ama waxyaabaha uu ka cadhaysan yahay ama waxyaabaha uu ka murugaysan yahay, laakiin waxa uu ahaa mid aan ila wadaagin. Markii aan muddo dheer arrintaa ku celceliyey aan ogaaday inuu dhibsado su-aashaana, farahan ka qaaday. Deetana wuxuu yidhi ninkii dembi baadhihii, ninkan inuu waxyaabo badan qarinayo waa aan ka shakiyey. Waxaan weydiiyey isla su-aalihii aan weydiiyey Noof iyo sidoo kale odaygii Saciid, ninkan qoyskiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, dhammaantoodba waxay ii wada sheegeen isla jawaabihii ay siiyeen labadii qof ee hore ee aan waraystay. Kadibna waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay, waad iska tegi kartaa, haddii aan wax kaaga baahano waanu kula soo xidhiidhaynaa. Sidii ayaa uu nagaga baxay ninkaasi Faris. Sidaa kagama aan harin, waxaan daba dhigay dhalinyaro si ay dabagal ugu sameeyaan ninkan meelaha uu tago iyo waxyaabaha uu qabto. Laakiin dhalinyaradii waxay iisoo gudbiyeen warka sheegaya in uu ninkani kelihaata u dhexeeyo gurigiisa iyo shaqadiisa. Halkaa waxaan ka ogaaday sababta uu ninkan Sayid la idhaahdaa ula saaxiibay ninkan, maadaamuu ninkan yahay ninaan meelaha meereysan oo ahaa mid kamida dadka shaqada jecel, sidoo kale marka uu shaqada soo dhameeyana si toosa gurigiisa ugu soo laabta. Wuxuu yidhi haddaba dhinac kale waxaan ka fikiray labadii caruur ahaa ee uu dhalay ninkani. Laba caruura maahe, laba qof oo waaweyn oo uu dhalay weeyaan, waa gabadh iyo wiil. Haddaba ma laga yaabaa in awlaadiisaasi ay yihiin kuwa dhibaatada u geystay odaygan? Haddana iyaga annagaaba wacnay, markiibay soo baxeen oo ay madaarka kasoo degeen oo ay yimaadeen wadanka.
Marka iyaga aad bay uga fog tahay shikigani. Deetana waxaan idhi, arrintani Noof ayaa ay ku caddahay, waa in aad dib ugu yeedhaa gabadhaasi, aanad wareysataa, waxaa laga yaabaa in ay kiiskan qirato. Wuxuu yidhi, qolkii ayaan keenay, qolkii dembi baadhista. Waxaan ku yidhi, idhegeyso Noofey, arrin baad noo sheegtay. Waxaa tiri waxaan u tegay saaxiibaday Sihaam. Maalinkaa saaxiibadaa Sihaam lama aad joogin. Markii aanu wareysanay aan weydiinay, waxay noo sheegtay inaanad u iman, iyaduna waqtigaa aanay guriga ku sugnayn. Halkee ayaa aad tagtay waqtigaa? Waxay bilowday Noof in ay oydo oo ay ku dhaarato in aanay iyadu dilkaasi geysanin. Waxay tiri, waan kuu dhaaranayaa, wallaahi dilka shaqo kuma lihi, manaan geysanin. Wuxuu yidhi, sideen kugu rumaysan karaa? Dilkan adigu ma aad geysan oo waan ogahay, laakiin shuraako ayaad kula ahayd, sababtoo ah qofka dilkan fuliyey waxa uu ahaa qof aada xariif u ah, dilkana mid laga baaraadegay oo laga fikiray ayaa u ahaa. Awoodna uma lihid inaad keligaa kiiska caynkan oo kale ah fuliso, laakiin waxaad ahayd mid ka qayb qaadatay, soo maaha? Deetana waxa ay haddana bilowday in ay oydo oo ay qaylido. Waxaan ku yidhi, oohintan iyo qayladani wax allaala waxay kuu taraysaa ma jirto. Waxaan dabagal ku sameynay xisaabtii akoonkaaga. Halkaasi waxaa kasoo baxday maalinkii uu dilkani dhici doono, maalinkii ka horeysay, in lacaga aada u tiro badan aad qof u dirtay. Waa ayo qofkaa aad u dirtay waqtigaa? Haddaba way isku dhex daadatay gabadhan, waxay ku hadashay garan weydiyey, waxay ku celcelinaysaa un keliya hataa anigu dilkan shaqa kuma lihi. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, waad khalkhashaan u malaynayaa, su-aalahan kugu badiyey. Aan kugu soo celiyo laba su-aalood oo muhiiman ku weydiiyey. Maalinkaa halkee ayaa aad ku sugnayd? Sidoo kale waa ayo qofka aad lacagta u dirtay? Noof waxay bilowday in ay aamusto oo ay jawaabi weydo. Waxaan ku yidhi, ma kuu sharaxaa sidii aad wax u geysateen? Deetana waxaan bilaabay in aan uga sheekeeyo scenario aan anigu isku soo beegbeegay. Waxaan ku yidhi, idhegeyso, maalinkii uu dilkani dhacay maalinkii ka horreysay ayaa qofka dilkan kuu sameeyey aad u dirtay lacagta intaa leeg. Kadibna waad fuliseen dilkaasi. Markii aad fuliseen, waxaad arrintan rabteen inaad dusha ka saartaan odaygan la yidhaahdo Saciid ee ah waardiyaha. Odayga waxaad u dirteen message oo waxaad uga dirteen messageka isla nambarka Sayid si uu fasax u qaato ugana tago goobtaasi. Markaad falkan geysanayseena ma uu joogin ninkaasi oo waa uu ka maqnaa goobta. Markii uu dilka ninkani fuliyey kadib, meesha waa uu iskaga tegay. Waxaad islahaydeen hadhow baxarka ha ku galo ninka Saciid la yidhaahdo, laakiin fiidiyoogii markii aanu baadhnay, qolooyinkii noo qaabilsanaa fiidiyoyadii waxay sheegeen fiidiyogan inuu ahaa mid qadiimiya oo arrintaana waad ku fashilanteen. In fara badan waad ka fikirteen sidii aad kiiskan u geysan lahaydeen, laakiin anagu ma nihin kuwa kaga hadha kiiska sidaasi. Ilaa iyo kiiska aan guntiisa gaadhnana ma soo afxidhno. Iska cadayso, idinka ayaa waxan oo dhan sameeyey, adiga iyo qofkaa kale ee aad lacagta u dirtay. Noof iyadu ilaa hadda waxay taagan tahay dilkan anuma geysan. Markastana waa ay ooyeysaa, arrintanna in ay qirato waa ay diiday. Waxaan idhi, waa diiday soo maaha? Waxay tiri, qalad baad ii fahansan tahay, sidan aad sheegaysana waxba uma ay dhicin, arrinta si qaldan baad u fahansan tahay. Waxaan ku yidhi, waqti baan haystaa, fahansii, waa aan ku dhageysanayahay. Deetana waxay igu tiri, waqtigaa wax kaste waan kuu qiranayaa. Markay kelmadaasi afkeyga kasoo baxday buu yidhi, aad baan u farxay. Waxaanan bilaabay in sidii aan u fadhiyey hagaajiyo si aan u dhageysto waxaanay sheegi doonto. Haddaba gabadhani waxay ii bilowday qisada nolosheeda. Waxay tiri, maalinkaa uu dilkani dhacay maalinka ka horreysay, qofkii aan lacagta u diray ayaa aan kuu sheegayaa. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Saamir. Aniga iyo Saamir waxaanu ahayn daduu xidhiidh ka dhexeeyo waqti aada u fog. Waxaananu ahayn laba qof oo aada isku jeclaa waqtigii aanu jaamacadda dhiganaynay. Saamir aad baan isku jeclayn, ardayda jaamacadda iyo cid kastaba waa isku kaayo ogeyd. Sidoo kale Saamir waxa uu iga soo doontay reerkayaga, fargalkana waanu isku gelinay. Haddaba waxaa dhacday waqtigaa uu Saamir waxbarashada ku jiray ama uu jaamacadda dhiganayay, aan aniguna jaamacadda ku jiray, in uu geeriyoodo aabihii. Saamir waxa uu ahaa mid waqtiga uu jaamacadda dhigta maaha waqtiga kale shaqeeya si uu u diyaariyo guurkeygii. Saacado fara badan ayaa uu soo shaqayn jiray. Xataa jaamacadda waxa uu iman jiray isagoo habeenkii oo dhan shaqo ku jiray oo aanan seexan si lacagi ugu ururto. Markastana aniga waxa uu igu odhan jiray, guusheeni waa ay soo dhowdahay, in yar kadib hadduu Ilaahay qadaro waynu isguursanaynaa, lacag baan inoo ururiyaa, waxbaan inoo diyaariyaa. Haddaba isagoo xaaladdu ay halkaa marayso Ayaa waxaa dhacday in Saamir aabihii uu geeriyoodo. Markii uu aabihii geeriyooday, aabahan waxaa lagu lahaa deymo aada u fara badan, oo odaygaasi waxa uu ahaa oday deyn dhex dabaalanaya. Waxuu bilaabay wiilkii Saamir in lacagtii uu ururiyey uu ku bixiyo deynkii aabihii. Dadkii deynka u haystay markii odaygii meydkiisii la aasay gurigay wada yimaadeen, ninkastina waxa uu soo doontay lacagtii. Saamirna waxa uu bilaabay inuu lacagtii uu urursaday ku bixiyo deynkii aabihii lagu lahaa. Xaaladii dhaqaale ee xaafadaasina aad ayaa uga sii dartay. Waxay tiri haddaba maalin maalmaha kamid a, anigoo suuqa kasoo socda oo soo adeegtay oo wata alaab fara badan, boorsadaydii iyo sidoo kale alaab gacanta ku sita, ayaa waxaa dhacday in nin mooto wata oo tuugay uu isoo garab galo, kadibna boorsadaydii ama shandadaydii uu iga dafo. Mar alla markii uu iga qaatay shandadii waa ula cararay. Hal mar waxaan arkay gaari eryanaya ninkii mootada ee boorsadaas iga xaday ama shandadaasi. Waxoogaa markii ay is eryadeen gaarigii iyo mootadaasi, ninka gaariga watay waxa uu ku dhuftay gaarigiisii ninkii mootada watay. Ninkii mootaduna waa ay la dhacday mootadii, kadibna waa uu istaagay. Gaariga waxaa kasoo degay ninkan magaciisa la yidhaahdo Sayid iyo sidoo kale ninkii dirawalka u ahaa ee la socday. Ninkii dirawalkii inta uu ninkii qabtay ayaa uu shandadii kasoo qaaday, kadibna aniga ayaa uu ii dhiibay. Sayid waa uu kasoo degay isaguna gaariga, waa uu islaamay, wuxuu isiiyey kaadhkiisa. Wuxuu igu yiri, haddii aad wax u baahato waad isoo wici kartaa. Waxay tiri waqtigaa anu aad baan u khajilay, waan u mahadnaqay maadaamay i caawiyeen oo shandadaydii iiga soo qaadeen. Ninkaasi shandadayda waxa iigu jiray kaadhashaydii oo dhan, lacag baa iigu jirtay, waxaa iigu jiray kaadhkii dhalashadayda, waxyaabo fara badan oo aan u baahnayo muhiim ii ahaa ayaa iigu jiray. Aad baan arrintaa ugu farxay, iyagana waan u mahad celiyey, waanan kasoo tegay. Waqtigaa waxay iga codsadeen in ay guriga isii gaarsiiyaan, laakiin waa aan ka diiday maadaamay dadkan yihiin dad qariiba oo aanan garanayn. Waxaan ku yiri may, waad mahadsantihiin, waanan iskaga soo tegay. Kaarkii uu siiyey Siyaad waxaan iskaga riday khaanad kamid a khaanadaha, kadibna waan iska jiibsaday. Tiri maalinka weli aniga iyo ninkii la odhanayay Saamir waxaanu leenahay xidhiirkii, sidiina waan ugu doonanahay. Xaaladiisa dhaqaale marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Haddaba maalin maalmaha kamida waa aan fikiray, waxaan isiri maxaad u caawin laadahay ninkan Saamir si aad isku guursataan? Waa inaad shaqo raadsataa oo aad caawisaa si aad wax u urursataan, idinkuna suurto gasho inaad labadiinan isguursataan, maadaamaan aada isku jeclayn, sidoo kale aanu ahayn dad ballan wada galay. Waxay tiri waxaan raadsaday shaqo, meel kastoon shaqo ka doonto waan kasoo waayaa. Maalinkii ugu dambeysay waxaan tegay meel, meeshiibaan shaqo ka codsaday, interviewgii baan galay, shaqadii waa aan waayay, waa aan soo noqday. Waxay tiri anigoo guriga fadhiya oo fikiraya ayaa waxaan xasuustay kaadhkii uu isiiyey ninkan la yidhaahdo Sayid. Kadibna waxay tiri waxaan soo furay khaanadii ama darjiinkii aan ku riday kaadhkaasi. Deetana waxaan isiri ninkan ma wacdaa oo ma weydiisataa shaqo? Waayo ninkani waxa u ekaa nin lacag leh, gaadhiguu watay gaari aada u qaaliyuu ahaa, siduu u labisnaa, kaadhkiisan. Waxaan isiri bay tiri ma laga yaabaa inuu shaqo kuu helo ama uu isagu shaqo ku siiyo ama qof kale uu kugu xiro oo aad halkaasi ka shaqaysato si aad u caawiso ninkan aad isjeceshihiin ee Saamir. Deetana taleefonkii baan soo qabsaday. Waxay tiri markii uu taleefonkii dhacay waa uu iga qabtay. Deetana waan isku sheegay qofka aan ahay. Wuxuu igu yiri ugu dambeyn maad soo jilicdood soo wacday? Deetana waa aan yaabo, waan aamusay. Ma ogtahay in muddo intee leeg aan sugayay in aad isoo wacdo ama aad ila soo hadasho? Deetana waxaan ku yiri malaha si qaladaad ii fahantay, arrin ayaan rabay inaan ku weydiisto, arrintaasaanan kuu soo wacay. Deetana wuxuu igu yiri ii sheeg arrintaad ii soo wacday. Waxaan ku yiri waxaan u baahnaa shaqo ama inaad shaqo ii geyso. Deetana wuxuu igu yiri haa, iminkaan gartay, ilaan danaysataa tahay, dan unbaad ii soo wacday sow ma aha? Deetana waxaan ku yiri may may, arrinta sidaa ha u fahmin, iga raalahaw, iga raalahaw. Taleefonkii baan ku dhigay bay tiri. Wuu igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey buu igu yiri bay tiri ma taleefonkaad igu dhigaysaa anoo kula hadlaya? Deetana waxaan ku yiri maya, khadkaa go'ay. Marka intuu igu qoslay buu yiri waan jecelahay qofka aan beenta sheegin, adu waxaad u eg tahay dadka aan been sheegin. Markaa dadka qaarkood markaad la hadlaysaba kolkaaba waad ku qabanaysaa hadduu xataa been kuu sheegayo. Dadna kama dareemaysid weligaa inuu been kuu sheegayo iyo inuu run kuu sheegayo, kala garan maysid runtiisa iyo beentiisa. Marka wuxuu yiri adigu dadka beenta sheega ma tihid, waayo kolkiiba waa lagu soo qabanayaa markaad istiraado beenaad sheegtid. Hablaha sidaasoo kalena aad baan u jecelahay. Deetana waxaan idhi anuu arrintaas ayaan kuu soo wacay ee qalad baad ii fahantay. Wuxuu igu yiri Dhib male, sow shaqo uma baahnid? Markaasaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi, maxaad baratay? Deetana waxaan bartay baan ku yidhi maamulka iyo maareynta. Deetana wuxuu igu yidhi, haa sax, haddaba ballan baan kuu qabanayaa, berri shirkadda imow, hadduu Ilaahay yidhaahdo interview baad gali doontaa. Sidaas haddii dee aan shaqada kuu qaadanin iyo haddii kale halkaasay ka kala cadaan. Waxaan ku yidhi waayahay, waad mahadsan tahay. Waxay tiri aad baan uga warwaray in aan tago interviewgaasi ama imtixaankaa yar aan soo galo, sababtoo ah ninkani talow siduu u fikirayaa, ninkani muxuu kaa rabaa? Su-aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka dhex guuxay. Dhinaca kale danba i riixaysa oo waxaan rabaa si aniga iyo ninkan la yidhahdo Saamir ay nolosheedu u guuleysato amaan noqono laba qof oo ishela, waxaan ku qasbanahay in aan caawiyo, maadaama isaga xaaladiisii dhaqaale aada u adag tahay, noloshaasna ula daala dhacayo. Waxay tiri waan calool adaygay. Maalinkii dambe waxaan imiday ciwaankii uu isiiyey ninkan la yidhaahdo Sayid. Shirkadda waxaa horjooga security oo ilaalinaya. Waqtigaa nimankii security-ga ayaan u sheegay in shirkadan la iiga yeedhay, sidoo kale aan interview galayo. Deetana magacayga ayay weydiiyeen, taleefonkay waceen, waxaanay weydiiyeen in ay jirto ballan la ii qabtay waqtigaasi oo laygaga qaadi doono interview. Waxaa layidhi soo gudbi, waa la isoo gudbiyey. Waxaan la kulmay gabadhii qaabilsanayd shaqaalaysiinta. Gabadhaas ayaa imtixaanada dadka ka qaadi jirtay. Waa i soo fadhiisisay, waxay igu tiri, haye Noof sow maaha? Markaasaan ku yidhi haa. Waxay igu tiri, intee in leeg ayaad soo shaqaysay ama khibrad intee in leeg ayaa aad leedahay? Waxaan ku yidhi weligay maan soo shaqayn, waa shaqadii iigu horreysay ee aan soo galo, laakiin waxaan ballan kuu qaadayaa, waxaan ahay qof si deg dega wax u fahanta ama fahmadeedu ay fiican tahay. Wixii aad ii dirtaana waxaan rajeynayaa inaan sideeda uga soo bixi doono. Deetana waxay tiri, idhageyso, ma ogtahay horta shirkadani intaay aasaasan tahay? Deetana waxaan ku yidhi may, wax aqoona uma lihi. Waxay igu tiri, idhageyso, shirkadani dadka ay qaadato ugu yaraan waa inay leeyihiin khibrad 10 sano ah, 10 sano oo khibrada. Meeshanina kama shaqayso hebel baa i wada iyo hebelaa i keentay. Qofkaasi wixii meesha uu ka qabto unbuu leeyahay ama wixii uu halkaa ka muujiyo unbuu leeyahay. Hebel baa isoo diray, xataa Sayid oo ah ninka iskale meeshan ayaa isoo diro i keenay, wax halkan ka shaqaysa ma aha. Deetana waxaan ku yidhi iga raali ahaada, mar hadday sidaa tahay waan iska tegayaa. Waayahay, mar haddaydan qof 10 sano khibrada haysta mooyaane aydan shaqo gelinayn qof aan khibrad haysanin, waan iska tegayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxay tiri markii aan soo kacayay bay igu tiri, fadhiiso, fursad ayaan ku siinayaa. Fursadaasi muddo ayaa tababar qaadanaysaa, muddadaabaa tababarka ku jiraysaa. Haddii aad noqoto qof tababarkaa si fiican uga soo baxa waanu ku qaadanaynaa, haddii aad noqon weydo qof si fiican uga soo baxana waad iska tegi. Deetana waxaan ku yidhi waan ogolahay in aan tababarkaa galo si aan khibrad u faa'iido. Kadibna waxay tiri waayahay. Waxay siisay xogtii waqtigan soo shaqo galayay, waqtigan tababarkaa bilaabayay. Waxay tiri halkii baan ka shaqo galay. Muddo markii aan tababarka ku jiray waa la i qaatay, waxaanan ka shaqo bilaabay shirkadda. Haddaba waxay tiri markii aan muddo 2 bilooda shirkadda ka shaqaynayay ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaanu iska hor nimidnay Sayid. Waa markii koowaad ee aanu is aragno intaa aan shirkadda joogo. Wuxuu igu yiri, Noof miyaanad hayn? Deetana waxaan ku yidhi haa, Noof baanahay, waan kuu mahadnaqayaa maadaamood fursadan i siisay. Deetana wuxuu igu yiri, idhageyso, fursadan anu kuma aan siin, adiga ayaa dadaalay oo halkaa isa soo gaadhsiiyey. Maadaama imika in muddo ah nala shaqaynaysayna waad aragtay shirkadaydu si ay u shaqayso. Qof kastoo meeshaasi jooga juhdigiisa ayaa uu kusoo gaadhay ama uu ku yimiday. Waad ogtahay inaananu qaadanin cid hebel bay wax isku yihiin iyo hebel baa keenay iyo waxyaabaha. Xataa waadiga arkaya caruurtayda iyo ehelkayga iyo qaraabadaydu shirkadaasi kama shaqeeyaan. Qof kasta oo dadaala oo halkaa isa soo gaadhsiiya unbaa ka shaqo gala. Adiguna waa inaad naftaada u mahadnaqdaa maadaamoo dadaashay oo aad halkaa isa soo gaadhsiisay. Deetana waabu idhaafay. Waxay tiri anu aad baan u yaabay waqtigaa. Waxay tiri dhalinyaradii aan goobta ka wada shaqaynaynay waa igu soo wada yaaceen. Muxuu ku yidhi? Ma adigu Sayid kula hadlayay? Ma ninkii dhannaa ee maamulka ahaa Sayid baa adig kula hadlaya? Maad istaqaaniin? Ma aqoon baad isku leedihiin? Deetana waxaan ku yidhi may, wuxuu i weydiinayay shaqada, shaqada bal ka waran buu igu lahaa. Waxay yidhahdeen arrintani macquul maaha. Ninkan Sayid noloshiisa dadkaa meesha kala shaqeeya ee ka badan boqolaalka qofna kama wareysto shaqadaada ka waran. Sidoo kale lamaba hadlaba dadkan shaqaalaha hoose, dadka sarsare ee madaxda ee shirkadan boosaska waaweyn ka haya kelihata ayaa ula hadlaa oo ula shiraa oo wax usoo sheegaa. Dadka unba annagana nala soo xidhiidha.
Laakiin arrintaadan waa arrin la yaab leh, bay igu yidhaahdeen. Waxay tiri xafiiskaygii baan iska galay, in muddo ah halkii baan ka shaqaynayay. Mar kaste oo mishaarka aan soo qaato waxaan u tagaa ninkii aan saaxiibada ahayn ee Saamir. Waxaan ku yidhi, Saamir, waxaan rabaa in aan ku caawiyo, lacagtana iga qabo oo meel inoo dhig oo inoo ururi. Waa uu iga diiday, bay tiri Saamir markii hore inuu iga aqbalo inuu lacagtaasi iga qaado, laakiin aniga ayaa ku qanciyey. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan isgarabsano si aynu wax u wada qabsano oon meel u wada gaadhno, haddii kale nolosheena inooma suurta galayso in aynu isguursano. Marka waan ku baryayaa, waxaan ku yidhi arrintan xasuus bay xataa inoo noqon doontaa aan caruurteena uga sheekeyno noloshii aan isla soo marnay. Waan ku baryayaa lacagtan iga qabo. Waxay tiri aakhirkii waan ku qanciyey inuu lacagtaa iga qaado. Bil kaste markaan soo shaqaysto waan u keenaa intii aan ugu talagalay in aanu dhigano, bil kaste waan u keenaa. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah anigoo xafiiskayga jooga ayaa waxaa iisoo galay, bay tiri, maamulkii dhannaa ee Sayid, shirkadda ninkii iska lahaa. Wuxuu igu yiri, ii waran, ma soo fadhiisan karaa? Waxaan ku yiri, haa, soo fadhiiso. Wuxuu igu yiri, ka waran shaqada? Waxaan ku yiri, shaqadu aad bay u fiican tahay, aadna waan uga faraxsanahay booskanaan ka shaqaynayo. Deetana waxa uu bilaabay, bay tiri, inuu noloshiisa iiga sheekeeyo, oo wuxuu iiga sheekeeyey caruurtiisii, xaaskiisii. Wuxuu ii sheegay maalin maalmaha kamid ah in ay go'aansatay xaaskiisu inay iskaga tagto, caruurteedii ay kaxaysatay, dalka dibadiisa ay tagtay. Gabadhani ay kasoo jeeday reer hantile oo ay lacag aada u tiro badan haysatay. Sidoo kale ay ka dalbatay ninkan in ay kala tagaan ama ay isfuraan. Muddo ay halkaa ku noolayd ay kala tageen, ilaa aakhirkii uu iisoo gaarsiiyey xaaskiisu markii ay geeriyootay. Sidoo kale uu ka daba tegay oo soo aasay meydkeygii. Waxaasoo dhan ayaa uu iiga sheekeeyi tiri, noloshiisa ayaa uu ii galay. Anu waxaan is weydiinayaa, muxuu noloshiisa kaaga sheekeynayaa? Saacad dhan buu iiga waramayey noloshiisa. Markii aan weydiiyey sababta ay xaaskiisu kaga tagtay ama sababta ay u go'aansatay in ay warqadda kala qaataan, waxa uu yidhi, waxaan ahaa nin aada shaqada ugu waalan, waxaanan inta u badan ku mashquulsanaan jiray shaqada. Deetana xaaskaygu waxay diiday arrintaasi, oo dalxiis iyo meelo la tegay iyo inaan iyaga waqti siiyo ma aan haleeli jirin. Markaa sababta uu u badinayay in ay gabadhaasi ka cadhootay waxay ahayd arrinkaasi. Sheekadii waxa uu iigu soo gabagabeeyey, dhegeyso Noofay, anuma ihi nin dariiqyada qaldan soo mara. Waxaan rabaa inaan arrin si toosa kuugu sheego. Maalinkii aan ku arkay ilaa maanta qalbigaygaad ku jirtay. Muddo dheerna waxaan sugayay intaad iga soo wacayso, aad ila soo hadlayso, oo waad aragtay maalinkii aad ila soo hadashay sidii aan kuula hadlay iyo sidii aan kuu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi xataa heer waxaan gaadhay in ninkii dirawalka ii ahaa aan usoo diro isla xaafadii aanu ku kulanay si uu meelaha kaaga eego ama uu kaaga soo raadiyo, laakiin waanu ku weynay. Ugu dambeyn adigaaba isoo wacay oo adigan iminka shirkadda kasoo shaqo galay. Arrintaan u socdo aan kuu sheego, anu waxaan rabaa in aan ku guursado oo aan reerkiina kaa doonto. Haddii aad arrintaa waafaqdana, nololta ugu quruxda badan leh anaa kuu ballan qaadaya inaan kugu nooleysiin doono. Haddii aad arrintaa kasoo horjeedo oo aad diidan tahayna, jawaabta waad ii sheegi kartaa. Haddii hadalkaygaasi uu ku dhibayna, waad iga raali ahaan kartaa. Deetana goobtii waa uu ka kacay. Waxay tiri waa aan khalkhalay maalinkaasi, wax allaala wax aan sameeyo ayaa aan garan waayay. Shandadaydii baan soo qaatay, kolkiiba xafiiskii baan kasoo baxay, gurigii baan kusoo noqday oo aan imiday. Arrintan uu ninkan iisoo bandhigay waxay igu noqotay arrin aada u culus. Waxay tiri habeenkii laba indhood waan isku keeni waayey. Ma ninka lacagtaa leh, ma ninka hantida intaa leeg ee noloshaa ku nool ayaa maanta adiga kaa dalbaday guur, adigoo gabadhaa danyarta ah? Waxay tiri maskaxdayda su-aasha ayaa kusoo noqnoqonaysay. Naftaydan haddana baraarujiyaa, waxaan idhahdaa, Saamir baad u doonan tahay, ninkaasaad isjeceshihiin, sheekadan madaxaaga ka saar. Deetana waxay tiri waagiiba iigu bareysidee. Subaxii kolkiiba waxaan u shaqo tegay xaggaa iyo shirkadii. Shirkadda markaan saa u galayba xafiiskaygii ma aan tegin ee toos waxaan u tegay xafiiskii Sayid. Waxaan idhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Markuu arkay xaaladaan ku suganahay, wuxuu yiri, wejigaaga waa iska caddahay in aanad arrintan ogoleyn oo aad diiday. Deetana waxaan ku yidhi, sidaa ha u fahmin, sidaa maaha. Waxaa tahay nin aada u wanaagsan. Gabadh kasta oo adduunyadan ku nool waa ay rajeynaysaa inay hesho qof adigoo kalaa, akhlaaq wanaagsan, hanti haysta, nolosha wanaagsan ku jira. Deetana wuxuu igu yiri, haddaad arrinta aanad igu diidin, ma waxaa laga yaabaa da-daydan kaa weyn inaad igu diiday? Deetana waxaan ku yiri, may, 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 da-da weyn maaha. Waxaa jirtay arrin aanan shalay kuu sheegin, maadaama markii cabsaday ama aan welwelay arrin aan kaa qariyay baa jirta. Wiil kale ayaan u doonanahay. Deetana wuxuu igu yiri, Ma sidaasaa? Iga raalahow, wallaahi maan ogeyn. Haddii aan ogaan lahaa arrinkanba kuma aan sheegeen ama arrintanba kuma aan soo bandhigeen. Arrintii aan kuu sheegay oo dhan waa aan kaa raali gelinayaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad i cafiso. Sidoo kale khayr fara badan baan idiin rajaynayaa adiga iyo inanka aad isku doonan tihiin. Wax kastood u baahataan garabkiinaan ahaanayaa. Aabbaha iga soo qaad. Waxaan kaa codsanayaa inaanad ilaawin inaad igu casuunto arooskaaga. Iminkana shaqadaadii baad iskaga noqon kartaa, si degan iskaga shaqayso. Khayr baan kuu rajaynayaa, guurkaaga inaad igu casuuntanahay ilaawin yaa. Deetana waxay tiri arrintaas waan rumaysan waayey. Anu habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay haddii aad ninkan diido shaqadiina waad seegtay oo hadhow wuu ku eryi doonaa, waayo dadkan taanjiriinta waxaan dan kama galaan, wixii ay iyagu rabeen haddaad u sameyn weydo adigana banaanka lagu soo dhigi baan islahaa. Maalinkaa wixii ka dambeysay waxay tiri ninkan qalbigayga aad buu ugu weynaaday, ixtiraamkii aan u hayay libin laab ayaa u noqday. Waxay tiri shaqadaydii baan iska bilaabay, waan iska shaqaystay. Haddaba dhinaca faamiligayga aabbahay waxay tiri rag fara badan baa iga soo doonta oo diyaara, ila ninkan aan la sheekaystay ee Saamir weli guurkii diyaar uma aha. Waqtigaa aabbahay wuxuu bilaabay inuu cadaadis iyo cidhiidhi i saaro oo igu yidhaahdo haddii aanu ninkani diyaar ahayn niman diyaaraa jira, adigana intaa ka badan ninkan meesha ku sugi maysid, uma xidhxidhnid, hadduuna kharash haysan uu kugu wareejisto ama uu kugu guursado, raggan diyaarkan kuu dhisaya. Aabbahay cadaadis fara badan ayaa uu dhinaca iga saaray. Arrinta kale ee la yaab kale ee igu dhacday waxay ahayd lacagtii aan ururinaynay ee intaan kasoo shaqeeyay xafiiska aan u keenayay Saamir. Saamir ma uu ahayn mid lacagtaasi ururinaya, waxa uu ahaa mid ku bixiya deymihii aabihii lagu lahaa iyo wixii ay nolosha uga baahdaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yeedhay Saamir, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaynu wada hadalno. Meel baanu ku ballannay, waanu wada fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi idhageyso Noofay, waxaanu soo gaadhnay xidhiidhkeena barti ugu dambeysay ama halkii uu ku gabagaboobi lahaa. Waqtigaa waxa uu ii sheegay in aanu awood u lahayn inuu iga soo doonto ehelkayga. Wuxuu igu yidhi wallaahi anigu go-aankan waxaan gaadhayaa anigoo qalbiga i hurayo. Waxaan kuu sheegayaa in aanan intaa ka badan kusii lugoyn karin, intaa ka badan aan cimrigaaga ku ciyaari karin, intaa ka badan aanan jeclayn in aad meelahaasi sii joogjoogto. Anigu waxaan go'aansaday in aynu bartaa ku kala tagno. Waanan ogahay itaal uma hayo aan kugu guursado, awoodu malihi, dhaqaale ma haysto, wax allaala waxaan kuu qaban karaa ina ma jirto. Go-aankanina waa mid iga soo go-ay. Waxaan rabaa inaan halkaa ku kala tagno. Khayr badan baan kuu rajaynayaa, noloshaada iska raaco, qof wanaagsan iska raadso oo nolol fiican ku geliya. Anigu waajibkaasi mid kasoo baxaya ma ihi, xaalkaygana waad aragtaa. Deetana fargalkii ayaa uu gacantiisa kasoo saaray, waxa uu soo duldhigay miiska. Waqtigaa waxay tiri waa aan naxay. Waxaan ku yidhi ma run baad sheegaysaa mise waad ila kaftamaysaa? Wuxuu igu yidhi may, wallaahi run baan kuu sheegaya, kulama kaftamayo. Waxaan go'aansaday in aan wadankan iskaga baxo gebi ahaanba oo aan iskaga tego. Deetana intuu fargalkiisaa miiska u dul saaray ayaa uu iga dul dhaqaaqay. Waxay tiri aniga adduunyaa iigu soo madoobaatay, waa aan rumaysan waayey waxaan uu ii sheegayo, laakiin waxaan arkay ninkan inuu go-aan qaatay. Xataa ninkan waan soo raadiyey markii aanu kala tagnay, waan ka daba tegay, waan soo raadiyey, waxaana la ii sheegay waqtigii dambe inuu wadanka ka baxay oo aanu joogin Saamir wadanka. Waxay tiri Saamir iyo aniga waxaana kala geysay duruufta. Ninkaasi waxa uu ahaa nin aad u wanaagsan, noloshiisana been iimuu sheegin, wax kasta waxa uu ahaa mid daacad ka ah, laakiin waqtiga ayaa ka adkaaday, wadankiina waa uu ka baxay. Waxay tiri in muddo ah xaaladaasan ku jiray. Aabbahay waxa uu ii sheegay maalin maalmaha ka mid ah in maalinta Khamiista uu jiro nin isoo doonanaya, ninkaana la ii dhisayo. Wuxuu igu yiri diyaargalow, maalinka Khamiista waa lagu soo doonanaya. Aabbahay arrintaa waa aan ka diiday, laakiin wuxuu igu yiri dhegeyso, anigaa wixii kuu dana garanaya, waa aad weynaatay, da'dii la guursanaya taagan tahay, waqtigan in aad meelaha sii joogjoogto ama aad meelaha sii meermeerto dan iima aha. Ninkan waa nin wax haysta, waa nin iska shaqaysta, dhaqaalahaan isku filan, markaa ninkaas ayaa aan kuu dhisayaa, waa inaad maalinka Khamiista diyaar ahaato. Waxay tiri markii uu aabbahay arrinkaa igu yiri, habeenkaasoo dhan waxay tiri waan ooyayay. Waagu markuu bariyey, anigoo aad moodo wejigayga bararka ka muuqda in xalay oo dhan la ii dilayay, ayaa waxaan tegay bay tiri shaqadii. Mar alla markii aan shaqada tegay waxay arkay bay tiri Sayid oon iska hor nimidnay. Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Deetana waxaan ku yiri waxba iguma dhicin. Wuxuu igu yiri kaalay soo fadhiiso, waxaan rabaa inaan wada hadalnay. Deetana waan soo fadhiistay.
Wuxuu igu yidhi, "Waxa kugu dhacay ii sheeg." Waxaan bilaabay, bay tiri, in aan uga sheekeeyo sheekada noloshayda alif ilaa ya, siday wax ii qabsadeen, wixii igu dhacay, wixii in Khamiista nin la ii dhisayo, sheekadaydii oo dhammaystiran ayaan farta ka saaray. Markaa wuxuu igu yidhi, "Igu nafis, inaad igu nafistaan u baahanahay, wixii qalbigaaga ku jira culaysa aniga ayaa kaa caawinaya ee ii sheeg." Markaa waxay tiri, aniguna waa aan qarxay oo wax kasta waan uga waramay. Waxay tiri, markaan u waramay deetana, waxay tiri, shaqadaydii baan iska galay. Markuu sheekadeydii dhageystay wuxuu igu yidhi, "Sidaan kuu caawiyaba waan ku caawinayaa, arrinkaana anaa kaa caawinaya." Uu iga tegay. Waxay tiri, markaan shaqadii kasoo rawaxay ayaa waxaaban imiday, tiri, gurigeygii, mise waxaan imiday gurigeygii ninkii Sayid ooba dhex fadhiya oo aabbahay la hadlaya. Markaa berri baa Khamiisa, maantana waa Arbaca. Aabbahay la fadhiya oo la hadlaya oo la sheekaysanaya. Waxay tiri, mar alle markaan guriga saa usoo galay, naxdin, maxaa Sayid keenay, muxuu guriga kasoo doonay? Waxay tiri, gurigan hore u galay. Hooyadii bay iga soo dabagashay. Waxay ku tiri, "Ninkan maad garanaysaa?" Deetana waxaan ku yidhi, "Haa, ninkan waa ninka shirkadda aan ka shaqeeya iskale." Hooyadii waqtigaa waa ay qososhay. Ninkan Sayid aabahay waxuu ku yidhi, "Inantaada ii dhis, anigaa raba in aan guursado." Aabahayna waa uu ii yeedhay waqtigaa, waxaanu ii weydiiyey ra'yigayga. Waxay tiri, aniguna waxa aan go'aansaday in noloshayda iyo horumarkeeda aan eegto. Kadibna waxaan idhi aabahay oon u sheegay in aan waafaqay guurkaasi ama aan ogolahay. Aad ayaa uu u farxay ninka la yidhaahdo Sayid. Waxaanu ballan qaaday in nololta ugu sarreysa uu igu nooleysiin doono. Maalinkaa ayaa iigu dambeysay xafiiskaa dambe oo aan ka shaqo tago. Waxay tiri, waxaan galay nololtii ugu wanaagsanayd. Waxaan kasoo baxay nolol ebera, nolol guri yar oo aada u yaraan ku noolnahay, nolol maalmeedkeegana aanu soo ridano. Waxaa la i keenay qasri shaqaale ciidaa ka badan ay joogaan, amarkayga mooyaane aanu amar kale shaqaynayn. Waxay tiri, awlaadda uu dhalay odaygani waa uu ku casuumay arooskayga, laakiin ma ay imanin awlaadiisu. Sidoo kale waa ay la soo hadleen waqtigaasi. Marka aniga iyo awlaadaas uu dhalay waxaanu isku ahayn cadow, bay tiri, oo shaqo iskumanu lahayn, mana ay ogolayn in aan aabahood xaas u noqdo. Waqtigaasi waxay soo waceen aabahood, waxay ku yidhaahdeen, "Annagu waxaanu banaanka ugu baxnay in aanu wax soo baranno. Markaad waxbarashada soo dhammaysaan waxaanu islahayn dib ugu soo laabta aabihiin oo la noolaada, laakiin maadaamaad go'aansatay in aad naa kala guursato, annagu maanta wixii ka dambaysa shaqo kuguma lihin, kaamana soo ag wareegayno." Deetana aabbaha dhalay waqtigaa caruurtani waa uu ku xanaaqay, ama ninka la yidhaahdo Sayid aad buu ugu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Idhageysta, noloshanaad ku nooshihiin, lacagtanaad ku dalbaadegaysaan, lacagtanaad meel kasta ku maraysaan, gawaarida quruxda badan leh, guryaha aad degan tihiin, qofka idinka bixiyaa waa aniga. Ilama soo xidhiidhaan, ilama soo hadashaan, ima dareensiisaan in aan waalid idiin ahay ama aan idin dhalay. Xataa hal maalin aabba mahadsanid igumaydaan odhan. Waxaad ku faantaan ood meel kasta ku martaani waa lacagtayda. Lacagtaydaasi haddii aan idinka goosan lahaa beri hore, waxaad noqon lahaydeen dad taf ah oo meel iska soo saara oo waxbarta oo naftooda u shaqaysta oo noloshooda u dadaasha oo cagahooga ku istaaga, sidii aan aniguba noloshaydan ugu soo rafaaday ee aan cagahayga ugu joogsaday. Laakiin anigaa idin kibriyey. Intaasoo dhanna waxaan u samaynayaa in aydaan dhulkaa ku ceeboobin oon la odhanin waa inamadii uu dhalay ama waa inantii iyo inankii uu dhalay ninkii ganacsada ahaa ee joogay wadanka caynkaa iyo caynkaasa. Intaa kelihaata ayaan idinku daryeelaa waan idinku caawiyaa, laakiin beri horaan idinka goosan lahaa lacagta, maadaama idinkuba aydaan qiimeynin." Sidoo kale gabadha sidaasuu ku yidhi. Labadoodaba waxauu ku yidhi hadal isku mid a. Awlaadiisu waxay haayeen kuwo jaray oo aan la soo xidhiiri jirin odaygan. Waqtiyada qaarkood waxay iisoo diri jireen maasiijyo hanjabaada, laakiin lama aan wadaagi jirin ninkayga, mana aan jeclayn in isaga iyo awlaadiisa aan isku diro. Waxay tiri, xaalku waxa uu sida ahaadaba, imika waxaa la gaadhay waqtigii aan kaaga jawaabi lahaa su-aashii aad i weydiisay ee ahayd ayaad lacagta u dirtay. Lacagta qofkii aan u diray waxa uu ahaa Sayid. Sayid wadankii uu tegay waa uu kusoo rafaaday, waxaanu soo laabtay isagoo aan kharash haysan. Waa uu isoo wacay, waxaanu iga codsaday in aan lacag siiyo. Isaga ayaana lacagtaasi u diray. Waxaa kalood i weydiisay waqtigaa halkee ayaad ku sugnayd waqtiga kiiskani uu dhacayay. Waxaan u tegay ninkaa la yidhaahdo Sayid. Waxa uu iga codsaday inuu ii mahadnaqo oo aanu kulanno. Deetana anigoo halkaa la jooga isaga ayaa laysoo wacay, layna soo wargeliyey Wixii guriga ka dhacay. Kadibna waxay sii wadatay oohinteedii. Waqtigaa waxau yidhi ninkan dembi baadhe Rayaan, intaan sidaa u eegay ayaa waxaan ku yidhi, sheekadaadaasi wax allaala wax ka soconayaa ma jirto. Waxaad rabtaa in dembigii aad geysatay aad ku daboosho ama aan rumaysto oohintaadan beenta ee waqti xaadirkan soconaysa. Waxaad ii caddaysay in aad khaayintay ninkaadii, kuna khaayintay ninkii aad hore ula socon jirtay ama aad la sheekisan jirtay. Ama mise waxaan odhan karaa ninkan iminka aad la socoto ee hore aad u wada sheekisan jirteena magaciisa la yidhaahdo Samiir, isaga ayaaba ka dambeeyey dilka, oo adigii isagu waxaad qorshayseen inaad odayga nafta dhaafisaan, kadibna maalkiisa iyo hantidiisa aada la wareegtaan. Noof waqtigaa waxay ku ooyeysay in arintan oo dhan aanay waxba ka jirin, laakiin anigu waa aan ka akacay, goobtiina waa aan kaga tegay. Waqtigaa waxaan amar ku bixiyey in Saamir lasoo raadiyo. Saamir waa la raadca tegay, waana la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Gurigiisii, xaafaduu deganaa, meel aan laga soo eegin ninkaasi waa meel aan jirin. Noof waa la ii xiday, Saamirna raadcadiisa ayay ciidamadu ku jireen. Haddaba muddada aan baaritaanada wadno, waxaa wadanka soo gaadhay wiilkii iyo gabadhii uu dhalay odaygan Sayid. Wiilka waxaa la odhanayay Mustafa, gabadhana waxaa la odhanayay Cabiir. Inta aanay imanin dadkaasi waxaan kasoo ururiyey xog buuxda oo waxaan ka haystay macluumaad aada u tiro badan. Mar alle markii ay soo gaadheen saldhigga booliska, waxaan waraysigii ku horreysiiyey wiilka la idhaahdo Mustaf, waxaanan la galay qolka dembi baadhista. Waxaan ku yidhi, kusoo dhawow wadanka, wadanka waa aad ka maqan tahay, maxaad aabbaha uga tagteen ama wadanka aad uga baxdeen? Wuxuu yidhi, waxaan ku leeyahay shirkad ganacsi wadanka dibadiisa, sidaa darteed ayaan halkaa inta badan u joogaa. Waxaan ku yidhi, aabbaha iyo adiga xidhiidhka idinka dhexeeya ka waran? Wuxuu yidhi, xidhiidhka naga dhexeeya waa xidhiidh aabba iyo inankiisa ka dhexeeya. Deetana waxaan weydiiyey, xilmaa kuugu dambeysay oo aad aabbaha wada hadasheen? Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inay ahayd 2 cisho ka hor. Deetana wuxuu yidhi, wadahadalkiinaasi maxaa uu ku saabsanaa? Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, de wadahadal caadiya, wiil aabihii soo wacay oo xaaladiisa ka wareysanaya ayaan ahaa. Waxaan ku yidhi, sax, waan gartay. Su-aal baan ku weydiiyey, ganacsiga kaaga furan dalka dibadiisu waa maxay ama waxaad ka ganacsataa? Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay shirkad qabata xafladaha, casuumadaha, xafladaha, waxyaabahaas ayaa ay qabataa shirkadayadu, aroosyada. Markaa shirkada ayaa aan meeshaasi ku leeyahay. Deetana dembi baare Rayaan waxauu yidhi, faylkani horyaala ma sheegayo in aad ku takhasustay ama aad baratay waxyaabaha. Faylkani horyaala waxauu sheegayaa in aad baratay cilmiga kombyutarka, sidoo kalena aad baratay amniga internetka. Deetana wuxuu yidhi, seed ku ogaatay in aan bartay koorsooyinka oo aan qaatay waxbarashadaasi? Wuxuu yidhi, si fudud baan ku ogaaday. Waxaanu galnay page-ka aad ku leedahay baraha bulshada, kadibna halkaa CV-gaagii linkigiisa ayaanu ku dhufanay, waxaananu ku ogaanay in aad baratay amniga internetka, aana tahay nin aada ugu xeel dheer xagga iyo wixii ku saabsan kombyutarka. Laakiin Mustafaw, arrin baa iga yaabisay. Shaqadaadan iyo waxaanaad ka shaqayso iyo shirkadaadan midna barahaaga bulshada kuma aan arag. Deetana wuxuu yihi, haa, anuma jecli in waxaan ka shaqeeyo ama shirkadaydan qaabilsan xafladaha qabashadooda aan kusoo bandhigo. Ma rabo in ay dadku ogaadaan inaan ahay Mustafe ninkii uu dhalay Sayid. Deetana waxaan ku yiri buu yiri, maxaa dhibaato oo ku jirta? Dhibi kuma jirto haddii ay dadku ogaadaan. Waxaabay dadku ka faa-iidaan marka uu qofku haysto qof kaloo magac leh, sumcad iyo sharaf iyo sidoo kale shaqo badan oo kuu timaada. Wuxuu yidhi, anugu waan ka fikir duwanahay waxaasoo dhan. Sidaan anuu u fikiraa waxay tahay inaan anigu keligay lugahayga ku istaago oo aan aabahay ku tiirsanaanin ama magaca aabahay aanan wax ku helin. Markaa waxaan ku yiri buu yiri, dembi baadhihii baa wuxuu ku yiri, anigu waxaan u arkaa magaca aabahaa inuu sharaf iyo sumcad uun kuu kordhinayo. Wuxuu yiri, may, annaga markaan dad qurbaha jooganahay sidaa uma fikirno sida wadankeena loo fikiro. Waxaan anagu u fikirnaa inuu qofku isagu meel iska soo saaro, uu magaciisa horumariyo, isagoonan magaciisa ku ladhayn magac kale. Sheekadu markay halkaa noo marayso, waxaan ku yiri, waa arrin wanaagsan. Deetana waxa uu i weydiiyey su-aasha ah, aabahay kiiskiisu halkee ayaa u maraya? Waxauu dembi baadhe Rayaan ugu jawaabay oo ku yiri, meel fiican ayaanu marinaynaa kiiskani, waananu u dhownahay qofkii dembiilaha ahaa in aanu gacanta kusoo dhigno. Iminkana waad iska tegi kartaa. Sidii baan isku macasalaameynay. Waxaan soo fadhiisiiyey gabadhii la odhanayay Cabiir. Waa aan waraystay, ii waran Cabiiray, ma wanaagsan tahay? Waxay ku tiri, alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Waxaan ku yiri, ma taqaanaa gabadha Noof laydhaa? Deetana waxay ku tiri, ma aabahay xaaskiisa? Markaasaan ku yiri, haa.
Ma wada xidhiidhaan? Ma soo wada hadashaan? Waxay tiri, may, ma wada xidhiidhno, lamana soo hadlo, sabab baanu la soo hadlaya. Deetana waxaan ku yidhi, waan gartay, haye, aabbahaa ka waran, xidhiidhka adig iyo aabbaha idinka dhexeeya? Waxay tiri, xidhiidhka naga dhexeeyahay waa xidhiidhka aabba iyo inantiisii. Aabbaha mala soo xidhiidhaa? Deetana waxay ku tiri, haa. Waxaan ku yidhi, xilimaa kuugu dambeysay ood aabbaha wada hadasheen? Waxay tiri, 2 cisho 3 cisho ka hor ayaanu wada hadlaynay aabbahay. Deetana waxaan ku yidhi, maxaad markaa aabbaha uga fogaatay ood qurbaha u dooratay inaad ku noolaato ood agtiisa u joogi weyday? Waxay tiri, arrintaa waxaad weydiin lahayd Allah u naxariistay hooyaday, waayo annaga hooyaday ayaa meeshaasi na geysay, halkaasaanu wax kusoo baranay. Deetana markii aan meeshaa wax kusoo baranay, halkaa ayaanu la qabsanay oonu iskaga noolnahay, sidaa darteed ayaan meeshaa u tegay. Deetana waxaan ku yidhi, su-aal baaban soo xasuustay, bal iiga waran xiriirkii hooyada iyo aabbaha ka dhexeeyey intii aanay isfurin, waxyaabahaasaan weydiiyey buuri. Waxay tiri, arrinkaa maxaad ka faa'iideysaan haddii aan idinka jawaabo? Deetana waxaan ku yidhi, dhegeyso, wax kasta oonu ku weydiino ood nooga jawaabtaa annaga faa'iido ayaa unoo leeyahay. Waxaan ku weydiiyey, maxaa aad ka shaqaysaa dalka dibaddiisa? Sidoo kale aabbaha maxaad usoo booqan weydeen inta badan? Deetana waxay tiri, anigu ma soo haleelo oo ma imaado, aabbahayna waad iska ogtahay, nin mashquul badan buu ahaa. Tan ilaa yaraantaydii xataa ismanu arki jirin, keliya hata waxaan is arki jirnay maalmaha fasaxa. Aabbahay waa nin aad shaqada ugu mashquul badan, dhowr jeer baan noo kaali ku nidhi, isaguna waa uu noo iman waaye. Shaqadan ka shaqeeyaana waxa weeyaan, bay tiri, waxaan ahay mid haysata shirkad soo saarta dharka ama faashiyonka, oo waxaan ka shaqeynaa waxyaabaha faashiyonka ayaan ka shaqeeyaa, bay tiri. Waxaan ku yidhi, waan gartay. Su-aal baan ku weydiiyey, arrinta iga yaabisay waxay tahay, baan ku yidhi buuri, inaad hal maalin soo wada wacdeen adig iyo walaalkaaba aabbaha. Ma isku meel baad ku nooshihiin? Deetana waxay tiri, may, ana guri baan ku noolahay, isagna guri buu ku noolyahay, laakiin waa iska caadi inaan aabbahay hal maalin soo wada wacno. Haa haa, iminkaan xasuustay, bay tiri, aabbahay maalinkaa markii uu walaalkay lasoo hadlay kadib waa uu isoo waca, wuxuu igu yidhi, aabba ikaa weydiinayay, sidaa darteed baan aniguna u wacay. Deetana waxaan ku yidhi, haa sax, waa arrin wanaagsan. Su-aashii u dambeysaan ku weydiinayaa, baan ku yidhi, ma taqaanaa ninka Faris la yidhaahdo ee aabbaha saaxiibka yihiin? Waxay igu tiri, may, ninka aqoonu malihi. Noloshaada ma la kulantay? Waxay tiri, may, noloshayda lama aan kulmin, laakiin aabbahay waa aan ka maqlay ninka ay saaxiibada yihiin magaciisa. Haddaba intaanan kursiga ka kicin ayaa su-aali madaxayga kusoo dhacday. Waxaan weydiiyey Cabiir, yaad uga shakisan tahay dilka aabbaha? Deetana waxay tiri, anuu waxaan ka shakisanahay xaaskiisa Noof. Deetana waxaan ku yidhi, saad uga shaki kartaa, maxaa caddayna? Waxay tiri, waad iska garan kartaa taliye, gabadh da-yar oo aniga iga da-yar sababta ay u guursanayso nin weyn oo aabahayoo kale ah waad iska garanaysaa, damac iyo waxay u guursatay hantidiisa oo ay damacsanayd. Anigu qalad hay arkin, laakiin gabadhani waxay ku noolayd dabaqada hoose oo gabadh aada u faqiirada ahayd, anaguna dad taanjiriinaan ahayn. Aabbahay markaa sababta keliya hatay ku dooratay naagtaasi waa hantidiisa iyo lacagtiisa. Waxaan ku yidhi, maxaad uga shaki weyday odaygan la yidhaahdo adeera Siciid ee waardiyaha idiin ahaa, sidoo kale Faris oo aabbaha saaxiib ay la ahaayeen, sidoo kale dadkii ay shaqa wadaagga ahaayeen aabbaha? Waxay tiri, anuu intaasoo dhanba kama shakisani, kelihaata iyada ayaa aan ka shakisanahay. Waxaan ku yidhi, su-aal baan ku weydiiyey, su-aashaa iigamaa jawaabinbe, hooyada iyo aabbaha sababtii ay ku kala tegeen maxay ahayd? Waxay tiri, hooyada iyo aabahay sababtii ku kala tegeen waxay ahayd, hooyaday waxa ay dhibsatay aabahay mashquulkiisa faraha badan. Aabahay waxa uu ahaa midaan hooyaday waqti siin jirin, inta badanna waqtigiisa geliya shaqadiisa, shirkadiisa iyo horumarkiisa. Arrintaana waa ay u dulqaadan weyday, kadibna sidaa ayaay u dalbatay inay iska furto oo ay u tagtay wadanka noona kaxaysatay. Waxaan weydiiyey, dhimashadii hooyada ama mid dabiiciyay ahayd? Waxay igu tiri, haa, mid dabiiciyay ahayd, hooyaday si dabiiciyay u dhimatay. Deetana waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, waad iska tegi kartaa. Kiiskani waa uu igu adkaaday, cid alle cid aan dembigii dusha ka saaro waa aan garan waaye. Mar kastoon baaritaan sameeyana arrin cusub baa igu soo baxaysay oo kiiska dib usii furfuraysay. Qofka keli hata ee aan aaminsanahay inaanu dembi lahayn waa odayga adeera Saciid, laakiin haddana isagana ma odhan karo waa bilaa dembi oo xabsiga kama sii dayn karo. Dhammaan dadkan waxaa ku socda baaritaan, baaritaankuna waxau ahaa mid aan ilaa hadda sii wadno. Haddaba wuxuu yihi, maalin maalmaha kamid ah anigoo iska fadhiya xaruntii dembi baadhista ayaa waxaa ii yimiday dembi baadho kale oo ka socda waaxdan aan ka shaqeeya maahay waax kale. Waa uu ila soo fadhiistay, waxaanu i weydiiyey markaanu isasalaanay, kiiskan odaygan Sayid halkee ayaa u maraya? Waqtigaa waxaan ku yidhi, sabab baad ii weydiinaysaa? Maka saaxiibtinimo ayaad ii weydiinaysaa, mise kiiskan waxaa lagugu soo amray inaad xog kasoo ogaato? Deetana wuxuu yidhi, waa amar la isoo siiyey inaan xog kasoo ogaado Kiiskan. Deetana waxaan ku yidhi, maadaamaad ogolaasho haysato, iga raalahaw su-aasha qaldan ee aan ku weydiiyey, waxaan diyaar u ahay in aan ku siiyo xogta kiiskan. Deetana waxaan u sharaxay kiiskan inuu adag yahay, halkaan wax marinayno, dadkii aanu wareysanay, wixii oo dhan ayaan u sharaxay ninkaasi. Waqtigaa faylashii oo dhan ayaa aan ku wareejiyey. Deetana wuxuu igu yidhi, faylashan ayaan soo baari doonaa, ana wixii ra'yigayga waan kugu soo celin doonaa. Waxaan ku yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay. Haddaba bartii baan kasoo dhaqaaqay, waxaanan yimiday xafiiskii ninkii mudiirka noo ahaa ama ninkii maamulka noo ahaa. Waxaan lasoo fadhiistay taliyihii. Waxaan ku yidhi, taliya, su-aal baan ku weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, waa caadiyay, weydii. Waxaan ku yidhi, weligay shaqadayda ma waxaad ku aragtay wax aan ku cajabin ama inaanan si fiican u gudanayn shaqadayda ma aragtay? Markaasuu igu yidhi, may, maxaad hadalkaa ku keentay? Waxaan ku yidhi, kiiskii aan faraha ku hayay maxaa loogu soo diray dembi baadho kale? Deetana wuxuu igu yidhi, haa, imikaan gartay, ma waxaad ka hadlaysaa dembi baadho Rayaan? Deetana waxaan ku yidhi, haa. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ninkan dembi baadhaha wuxuu ahaa nin aada aqoon ugu leh odaygan la yidhaahdo Sayid. Sidoo kale kiiskan baadhitaano ayaa uu isaguna ku sameeyey. Waxa uu iga codsaday in uu kiiskan soo galo oo uu baadhitaanada kula sameeyo, ee ma ahayn kiiskan inaan isaga ku wareejiyey. Arrintuna waaba intaa, maadaama isagu aqoon u lahaana, waxaan is idhi laga yaabaa in wax aad ka faa-idaan, aad ka heshaan meeshaasi. Wuxuu igu yidhi, arrinta kale cadaadiska inagu haysaa waa bulshada. Kiiskan bulshadu waxay rabaan in si deg dega loo xaliyo, sidaa darteedna waan ku qasbannahay in aan ku dhaqsano kiiskan. Waan kasoo tegay buu yidhi. Maalinkii labaad waxaa igu soo noqday dembi baadha Rayaan. Wuxuu igu yidhi, kiiskan waan soo akhriyey, waan soo baadhay, waxaan markaa diyaar u nahay inaan kiiskan xidhno. Deetana waxaan ku yidhi, maxaa dhacay, sabab baan u xidhaynaa? Wuxuu igu yidhi, wax kastaba way iska cad yihiin. Markii aan ku noqday faylashan ee aan akhriyey, aan eegay, waxaa iska cad in qofka dembiiluhu uu yahay xaaska ninkan ee Noof. Noof bay wax kasta ku cad yihiin. Deetana waa in Noof kiiskan dusha laga saaraa, iyadaa dembigan geysatay, kiiskan halkaa lagu soo gabagabeeya. Waxaan ku yidhi, may, sidan kusoo gabagabeyn mayno. Anigu Noof waa aan ka shikiyey, laakiin waxa kaloo aan ka shikiyey markastoon kiiskan is idhaahdo qofkaas ayaa dembiilaha, waxa soo baxaya cadaymo iga yeelaya in aanan qofkaasi ku degdegin. Markii aan waraysi ka qaaday inankii iyo gabadhii uu dhalay odaygani, waxaan aada uga shikiyey markaa labada qof ee uu dhalay odaygu. Deetana wuxuu igu yiri, macquul maaha inaad kuwaa ka shakido, ma awlaad baa aabahood dila? Waxaan ku yiri, sanadkan iyo kiisaskan inoo yimaada iyo waxyaabahan aanu aragno, waa suurtagal in ay awlaadu dilaan aabahood. Deetana wuxuu igu yiri, niyo wax kastiba waa iska cad yihiin. Gabadha Noof haddii aanay dembiile ahayn, aaway ninkii Saamir? Maxaa uu ninkii Saamir la baxsaday? Deetana waxaan ku yiri buu yiri, waa run, aniga arrinta aadka shakiga ii gelisay ee number one qofka koobaad ee kiiskan aan uga shakisanahay u tahay Noof waa arrinkaasi. Wuxuu igu yiri, waa iska caddahay naagtan inay odaygan maalkiisa damacday, aanay rabtay saaxiibkeedii hore inay dib ugu laabato, sidaana ay odaygan u dishay ama ay nafta u dhaafisay. Midda kale, odaygani waxa ahaa oday caana, dad fara badan buu caawin jiray, dad fara badan baa uu ku xidhnaa. Markaa dadkii waxay markaste beeraha bulshada ku hadal hayaan in kiiskan lasoo xidho oo aynu inagu ka gaabinay, waa inaan kiiskan si degdega u xidhnaa. Deetana waxaan idhi, wallaahi kiiskan ani aad buu iiga yaabiyey, dhan alla dhanaan u dhaqaaqo ma garan karo, bal laakiin ii ogolow in aan markii ugu dambeysay la fadhiisto Noof oo aan waraysto. Wuxuu igu yiri, waayahay. Noof baan la fadhiistay. Waxaan ku yidhi, kiiskani aduu kugu cadyahay, haddii uu ninkii Saamir ahaa iskeeni waayo kiiskan, adiga ayaa dambiilaha koobaad ee loo haysto ah. Inantani markastoon u imaado way inkaraysaa inay dilaa tahay, waxay leedahay ninkan uu khaayimay, anigaa lacagtayda akoonka ugu diray. Deetana waxaan ku yidhi, khaayimaada maxaad ka wadaa? Waxay igu tiri, markii uu lacagta qaatay waa uu baxsaday, waxay ahayd inuu yimaado oo wax kasta caddayo, yidhaahdo lacagta waa aan qaatay, laakiin ninkaa dilkiisa shaqo kuma lihi. Waxaan ku yidhi, ma soconaysa arrintaasi. Qofka koobaad ee kiiskan looga shakisan yahay ama lagu haysto ay ku cad yihiin wax kaste waa adiga. Waan ka kacay, waanan ka tegay. Waxaan ku yidhi ninkii kale dembi baadhihii, kiiskan waxay u eeg tahay qofka dembiiluhu inay tahay gabadhaasi, halkaana inaan kiiska kusoo gabagabayno ayaa laga yaabaa. Waanu kala tegnay. Mise subaxii dambe waxaan kusoo waabariisanay jaraa'idada iyo meel kaste oo lagu soo qoray qofka dilaaga kiiskani waa gabadha Noof, ama dilaaga ninkii la odhanayay Sayid ee ganacsada ahaa waa xaaskiisii Noof. Waqtigaana waxaa ku hoos qornaa jaraa'idka inuu kiiskan xaliyey ninkii dembi baadhaha ahaa ee magaciisa la odhanayay Raami. Wuxuu ihi, markii aan magaciisa ku hoos arkay meesha, waa aan rumaysan waayey inuu isagu kiiskan isku soo qoray, inuu isagu xaliyey kiiskan aan anigu baaritaanka ku waday, aan gacanta ku hayay, ee qofka go-aanka ka gaadhaya uu ahaa aniga.
Inuu isagu idaba maro oo kusoo qoro arrintaa jaraa'idka waa arrin aan qaadan waaye. Kadibna intaan cadhooday een jaraa'idkii soo qaaday ayaa waxaan usoo galay ninkii taliyaha noo ahaa. Miiska ayaan jaraa'idkii soo duldhigay, waxaanan tusiyey ninkii taliyihii. Waxaan ku yidhi, go-aankan waxa gaadhay ninkii Raami aad adigu iisoo dirtay. Deetana waa uu xanaaqay, say macquul ku tahay inaa arrintan jaraa'idada lagu soo qoro? Waxaan ku yidhi, sow ninkaa adigu imaad soo dirin? Deetana wuxuu yidhi, may, anigu kuumaan soo dirin, laakiin ninkani maadaamuu nin khibrad la ahaa, codsi uu iga codsaday ayaa ahayd inuu kiiskan gacanta la soo galo. Sidoo kale ninkan ayaa uu aqoon u lahaa la yidhaahdo Sayid ee ganacsadaha, sidaa darteed ayaan ugu ogolaaday in uu kiiskan soo dhex galo. Deetana wuxuu yidhi, arrintan mar haddii jaraa'idka lagu soo qoray, gabadhana dee uu kiisku ku cadyahay dambiila tahay, kolley iyo kolleyba gabadhan sheekadu mar hadday ku cadayso la deldeli maayo, la dili maayo. Deetana waxaan ku yidhi, may, gabadhan la dili maayo, maaha gabadhani gabadha dambiilaha. Deetana waa uu naxay, wuxuu yidhi, maxaad ka wadaa? Waxaan ku yidhi, Noof dembiilaha ma aha, qofka dilka geystayna ma aha Noof. Maxaad ku cadaynaysaa markaa? Xafiiskii baan kasoo baxo, waxaan ku yidhi, kaale isoo raac, ofiskayga isoo raac. Xafiiskaygii buu ila yimiday, waan soo fadhiisiyey. Mise meesha waxaa ku sugan ninkii la odhanayay Saamir ee aanu raadinaynay ee gabadhani lacagta siisay. Wuxuu yidhi, waan ogahay ciidankow inaad i raadinayseen. Aniga gabadhani waa gabadh masaakiina, lacagtaa waxay ii siisay in aan deymihii laygu lahaa iskaga bixiyo, laakiin meeshaasi wax kaloo lacagtaa ii siisay ma ay jirin, dembiilahana ma aha gabadhani. Waxaan ku yidhi, iyadu haddaanay dembiga geysan, adiga ayaa dembiilaha ah, soo maaha? Deetana wuxuu igu yidhi, may, haddii aan anigu dembiilaha ahay, bal horta isoo eeg buu igu yidhi. Qofka sidan u eeg ma waxa uu kuula eegyahay ninka kiiska intaa lee geystay? Deetana waxaan ku yidhi, maxaa diidaya? Wuxuu igu yidhi, haddii aan dembiile ahay, ma goobtaadan aan kuugu iman lahaa mise waan isa soo dhiibi lahaa? Waxaan kuu sheegayaa dembi baare, gabadha Noof ee xabsiga kuugu jirtaa wax allaala wax dembiya oo ay leedahay ma jirto. Waa gabadh masaakiina, lacagtana waxay ii siisay in ay igu caawiso. Xataa maalinkaa markii aan ka dalbaday in aan la kulmo si aan ugu mahadnaqo, waa i diiday. Waxay igu tiri kulama kulmayo, laakiin muddo dheer oo aan baryayay aakhirkii waxay igu tiri waan kula kulmayaa, laakiin shardi ayaa igu xidhay. Waxay tiri waa in hooyada ay kula socotaa, sababtoo aan waxaan ahay gabadh la qabo oo mas-uul laga yahay, ninna in aan shaarica kula kulmo wax ii qurux badan ma aha. Wuxuu yidhi, aniga iyo hooyaday oo isla soconna ayaa ay maalinkaa nala kulantay, hooyadayna waa aad weydiin kartaa oo waatan joogta. Deetana waxaan ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay, waad iska tegi kartaa. Taliyahayagii waxaan ku yidhi, idhegeyso taliye, kiiskan gabadha Noof ma ay geysan, Noofna ma aha dembiilaha. Wuxuu igu yidhi, maxaad ku hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, kiiskan Noof kama dambeyso, kiiskan waxaa ka dambeeya koox maafiyaana, faylkan ayaana wax kasta cadaynaya. Wuxuu igu yidhi, faylkani waa maxay? Faylkan dadkii qarinayay waxay rabeen inay eedda dusha ka saaraan Noof, laakiin faylkani waxa uu cadaynayaa ninkii magaciisa la odhanayay Sayid inaanu ahayn mid shirkadan keli haata ka ganacsada. Ninkani waxa uu ahaa nin ka ganacsada hubka. Deetana faylkii ayaa saa u eegay. Waxaan ku yidhi, kiiskan baadhitaan ayaynu ku wadaynaa, halkaa kagama tegayno, waan baadhaynaa kiiskan, laakiin cid kale uma sheegaysid, aniga iyo adiga unbaa baadhitaan iyo dabagal kiiskan ku samaynaynaa. Sidoo kale waxaan ku yidhi, waxaan ka shikisanahay ninkan la yidhaahdo dembi baadhi Raami, maxaa soo dhexgeliyey kiiska? Deetana wuxuu igu yidhi, ma waxaad eedeynaysaa nin dhan oo ah nin dembi baadho ah? Hadalkaagaasi waa hadal aada u qaldan oo baxar buu ku gelin karaa. Deetana waxaan ku yidhi, waan ogahay inuu baxari gelin karo, laakiin ninkaa waa aan ka shikiyey. Qoladan maafiyaanka waxay rabeen in ay faylashan xadaan, uma ay baahnayn in ay lacag xadaan. Waxaana kuu cadaynaysaa waraaqahan hortaada yaala. Deetana wuxuu igu yidhi, waraaqahan ama faylashani sidee ayay kugu soo gaadheen? Waxaan ku yidhi, waxa ii soo diray mid kamida gruubka ama kooxdaasi oo waqtigii hore shuraaka ay ku ahaayeen inay howlgalkan wada fuliyaan, laakiin waxaa laga yaabaa qofka in lacagta intii ay ku balameen ay siin waayeen, isaguna uu go-aansaday in uu khashifo, sidaa darteedna uu faylka aniga iigu soo diray. Wuxuu igu yidhi, idhegeysa dembi baara Rayaanow, arrintanaad faraha la galaysaa waa arrin kaa weyn. Haddii uu kiiskaasi sidaa aad sheegayso ku cadaan waayo, inaad adigu baxar ku galayso ma ogtahay? Waxaan ku yidhi, waan ogahay, ii qabo 24 saacadood. 24 saacadood gudahooga waxaan farta kaa soo saari doonaa ninka uu yahay dambiiluhu. Deetana anagoo bartii fadhina ayaa waxaa iisoo dhacay taleefon, waxaanu iiga soo dhacay xagga iyo madaarka. Waxaa la iisoo sheegay waqtigaa in dadkii aan dalbaday in la ii qabto waqtigaasi gacanta lagu dhigay oo la hayo. Ninkii taliyihii waxaan ku yidhi, inakeen kiiskii aad lahayd muddo 24 saac kusoo afxidh, Hal daqiiqo gudaheed ayaan kusoo afxidhayaa. Deetana waxaan isku soo raacnay aniga iyo ninkii taliyaha iga sarreeyey xaggaha iyo madaarka. Halkaa waxaanu ugu tagnay Mustafa iyo Cabiir. Halkii baanu kasoo kaxaynay, waxaananu keenay saldhigga. Qolka dembi baadhista ayaa aan la galay Mustafa iyo Cabiir, labadoodaba waan soo wada fadhiisiyey. Waxaan ku yidhi, haye Mustafe, ii waran. Waqtigaa waa uu aamusay Mustafe. Cabiir baan kusoo jeestay, waxaan ku yidhi, ii waran, haye, waxaad igu lahaydeen aabbahay xidhiirkeygu wuu wanaagsan yahay, waanu la soo hadalnaa, waanu la soo xidhiidhnaa. Haye, faylkani hor yaalaa waxa uu caddaynayaa in sanadkaa dhammayska tiran aad aabihiin hal mar oo kelihaata wada hadasheen. Waxaad igu lahaydeen markasta waanu soo wacnaa, soo maaha? Waatan caddayntu, hal mar oo kelihaata ayaad aabihiin wada hadasheen. Waxaan kusoo jeestay wiilkii, waxaan ku yidhi, dhegeysa Mustafow, adigana in aad kiiskan ka dambeysay arrinta ii caddaysay ma kuu sheegaa? CV-gaagii aan ka dhex helay barahaaga bulshada ee caddaynayay inaad baratay amniga internetka iyo sida loo isticmaalo kombyuutarka, taasi waxay caddayn u noqotay sida aad u jabsatay khasnadii aabbaha, sidoo kale sida aad u xakameyn kartay kaamarooyinkii ku xidhnaa gurigaasi. Waxaasoo dhanna waxaad fulinaysay adigoo dalka dibadiisa jooga. Xataa odaygii waardiyaha ka ahaa gurigiina, adeera Siciid, adiga ayaa maseejka usoo diray, kana soo diray moobilka aabbaha. Cabiir baan saa usoo eegay, waxaan ku yidhi, haye, walaashaadan fashionka ka shaqaysay, dharka soo saarta, waxay hayd gabadhii wacday ninka magaciisa la yidhaahdo Saamir, una sheegtay gabadhii ay isjeclaayeen inay guursatay ninka ganacsadaha oo ay imika tahay gabadh hantile oo lacag haysata, si uu isaguna usoo laabto una weydiisto gabadha lacag si uu deymihiisa iskaga bixiyo. Saamir damacaa qaaday, waxa uu dib ugu soo laabtay wadanka, waxaanu Noof ka dalbaday in ay lacag siiso. Iyaduna waa ay u naxday oo lacagtii waa ay siisay. Aad buu ugu faraxsanaa lacagaha ay siisay gabadha Noof la yidhaahdo. Laakiin markii uu jaraa'idka ku arkay gabadhaa sida loo ceebeynayo, waqtigaa jaraa'idka waxaa ku qornaa inay ninkeega khaayintay, nin horey jeclay dartiina ay ninkeeda u dishay. Arrintaa damiirkiisu waa uu siin waayey, waxaanu toos u yimiday saldhigga si uu u qirto wax kaste oo dhex maray isaga iyo gabadhaasi. Dhinaca kalena qof ayaa aad dirsateen oo aad usoo dirsateen inuu hawshan idiin fuliyo. Qofkaana markii aad siin weydeen wixii aad ku ballanteen ama lacagtii aad ku ballanteen, waxa uu qofkaasi go-aansaday in uu idin fadeexadeeyo ama wixii aad isku ogeydeen inuu ciidanka horkeeno ama uu banaanka soo dhigo. Su-aal kalaan ku weydiiyey, ninkan dembi baadhaha halkee ayaad isku taqaaneen? Ninka la yidhaahdo Raami, aqoon intee leeg baad isku leedihiin? Deetana intuu aamusay buu yiri Mustaf, wuxuu yiri, wax kasta waan ka jawaabayaa, maadaamood intaasoo dhan ogaatay, waxaad sheegaysoo dhanna waa run, aabbahayna waxa uu istaahilay inuu dhinto. Deetana waxaan ku yiri, xaq uma lihid in aad disho aabbaha. Wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu ahaa mujrim, cidna war uma yahayn, waxuu ka ganacsan jiray hubka. Waxaan ku yidhi, xataa hadduu hubka ka ganacsan jiray, xataa haddii uu dadka layn jiray, meeshan dowlad baa ka jirta, dowladda inaad gacanta usoo gelisay ahayd, yaa xaq kuu siiyey in aad disho? Wuxuu bilaabay in uu aabihii eeda ka sheego oo aan ka dhagaysto. Wax badan buu ka waramay. Waxaan ku yidhi, waxaasoo dhan iska dhaaf, ninkan Raami halkee ayaad isku taqaanaan? Deetana wuxuu yidhi, ninkan waanu isnaqaanaa, waxaananu siinay lacag aada u tiro badan si uu kiiskan nooga soo afxidho. Waxaanu ku nidhi, kiiskan naga soo afxidh, gabadhaana eeda dusha ka saar, gabadhaana howlgalka ha lagu fuliyo ama dilka ha lagu fuliyo. Deetana lacagtii badnayd ayaa uu qaatay, waxaanu yidhi, aniga ayaa arinkaas soo gabagabaynaya. Midda kale, ninka Raami waxau ahaa nin aada u aqli xun. Dhinaca kale waxa uu ismoodayay inuu yahay nin dembi baadho ah oo aada u aqli badan. Waxa uu ku xidhay xafiiskayga ama xafiiskayga dhexdeeda waxa uu ku xidhay aalad yar oo uu nagu basaasi karo ama uu nagu dhageysan karo. Aniguna kas ayaa waxaasoo dhan aan u sameynayay. Markii aan ninka maamulka ii ah xafiiskayga ugu yeedhay, aan ku hor waraystay ninkan magaciisa la yidhaahdo Saamir, waqtigii aan waraysiga ka qaadayay xafiiskayga dhexdeeda ayaanu soo fadhiisanay anigii ninka mudiirka iyo sidoo kale Saamir. Ku talagal ayaan u sameeyey si uu u dhageysto wixii halkaasi ka dhacaya. Arintaasna waxaan rabay marka ay maqlaan in aanay Noof ahayn qofka dilaaga ah in ay baxsadaan. Waxaan lahaa, haddii ay baxsadaan waa dembiilayaasha, hadday baxsan waayaanna dembiilayaasha maaha. Qoladan waxaan ku balamiyey madaarka, waanay baxsadeen, waana lasoo qabtay. Sidoo kale ninkii dembi baadhe Raami waxaan ku balamiyey dhalinyaro oo aan daba dhigay meel kastuu marayo, isaguna waxa uu u diyaargaroobay siduu uga bixi lahaa magaalada.
Waqtigaa isagu gaadhibuu kaga bixi karaa ama madaarkuu ka bixi karaa, labada dhinacba. Markaa sidaas ayaan dhalinyarada u daba dhigay si ay u ogaadaan waqtiga uu baxsanayo. Isaga laftarkiisuna waxa uu u diyaar garoobay inuu ka baxsado wadanka. Raami baxsadkiisaasina wax faa-iide ah uma u lahayn, waayo dabagal baanu ku haynay, meel kastuu joogo iyo meel kastuu marayo waanu ogeyn. Waxaan usoo jeestay gabadhii Cabiir la odhanayay iyo sidoo kale Mustafe. Waxaan ku yiri, waxaan idin weydiiyey su-aasha ah, yuu ahaa qofka idiin fuliyey howlgalkan, maadaamaad idinku dalka dibadiisa ku sugnaydeen? Arintaasi waxay noqotay arin aniga aada iiga yaabisay, xataa idinka way idinka yaabin doontaa. Qofka ay howlgalkan usoo dirsadeen waxa uu ahaa saaxiibkay Axmed. Saaxiibkay Axmed oon xagga hore idinku soo sheegay buuri qisada, isaga laftarkiisa ayaa uu ahaa qofka ay usoo dirsadeen inuu hawshan u fuliyo. Sidoo kale waqtigaa waxaanu soo qabanay Axmed, waanu lasoo fadhiisanay, waxaananu ka qaadnay waraysi. Waxaan weydiiyey saaxiibkay Axmed su-aasha ahayd, nimankan halkee ayaad isku barateen ninkan? Wuxuu igu yiri, ninkan waxaan isku baranay wadanka gudahiisa, maadaamaan aniguna maandooriyaasha iyo waxyaabaha iibin jiray, waxa uu ii ahaa macmiil. Waxaan ku yiri, ninkan wadanka ma uu iman jirin, sidee ayay macquul ku tahay inaad ku kulantaan? Wuxuu yidhi, may, ninkan waa uu iman jiray markaste, aabihii umuu tegi jirin, ehelkiisana lamuu kulmi jirin, laakiin wadanka waa uu iman jiray, anigana wuxuu iga iibsan jiray maandooriyaasha. Halkaasaananu isku baranay. Maalin maalmaha kamidana wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad arrin iga caawiso, arintaa ii samee, lacag intaa leeg ayaan ku siinayaa. Deetana ballantii buu igaga baxay markii aan howlgalkii u fuliyey. Markuu ballantii igaga baxayna, aniguna adiga ayaa aan faylashii kuu soo diray markii aan ogaaday kiiskan inaad adigu gacanta ku hayso. Gruubkani waxay haayeen gruub aada u halis badan oo isa soo bahaystay. Dhammaantood waxaa lagu xukumay xukun dil ah, dilkiina waa lagu fuliyey. Dhinaca kale waxay haayeen kuwo aada u qorsheeyey kiiskan. Qorshahooga koobaad waxay ka dhigeen eedda inay dusha ka saaraan odaygii waardiye ahaa ee miskiinkii adeere Saciid. Qofka labaad ee ay yidhaahdeen haddii uu qorshahaasi idinka xumaado aad ka dhigtaan dembiilaha waxa uu ahaa gabadha Noof, iyagoo ku talagal u sameeyey waxyaabahan oo dhan, in waqtiga ay guriga ka baxdo ninkeega la dilo, in waqtigaasi eedu iyada ku cadaato, in ninkaas ay usoo diraan si ay lacag u siiso ninkii ay la sheekeysan jirtay, inay lasoo hadlaan ay ku yidhahdaan gabadhaa lacag ka dalbo, inay akoonkeyga lacagta intaa lee ka bixiso. Laakiin wixii oo dhan waxay kusoo gabagabaysmeen inay iyagu yihiin dambiilayaasha, dadkii bilaa dembiga ahaana ay ka badbaadaan eedii iyo dulmigii dusha laga saarayay. Qisadii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii kalood nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-taa ka ilaawin, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.